Aabbahay kee dhale haddaan ku arko waa kasoo xiranaa kuri aniga. Ninka ragga ah wax waa la dhihi karaa, laakiin waa ceeb gabadha yartaa dalaqa in meel loo soo fadhiisto. Habrahan kilkilaha weyn iyo odayaasha xun oo alkulistayaasha ah iyo dadkan balwadda dishay gabadha yartaa ma cay karaan. Gabadha yartaa anaa waarid u ah, Sacad keliya waarid uma ah. Anoo curadka Habar Gidiraa waarid u ah, adoo Murursada curadka Hawiya baalka la yidhaha abti waa ama adeer u ah labadaba. Gabadhan yarta ah ha laga dheeraado. Dayax Dalnuurshe waa nin nala siman, waa nin hiraab ah, waa nin martila hiraab ah oo sheeqaala culummadii loo boga ah. Qofkii raba Dayax Dalnuurshe inuu gaaro, nin wuxuu sameeye samey, tiigsiguu leeyahay yeelo. Laakiin Sacad, anigu runtaa inii sheeg, waxba ma qarinayo. GSS 16-ka jufoo Sacad, gabadha Hodana qofkii ka soo xirta wallahi madaxa laga goynaya. Anoo Gurceeloo curadkiina kama haraya Sacad meeshay ku duulaan. Daahir Calasow keliya laguma haleynaya gabadhaas. Qof kastoo Hawiyaha mas-uul ka saaranta Hodan Yaray ha nogala haro. Dayax Dalnuurshe waa nin raga, waxbaa iska dhigi kartin. Qofkuna cilaan gacmaha uma saaran. Fight back markuu sameeyaa la bannaan baxaa oo la ninniikiyaa. Dayax Dalnuurshe waa nin walaalkay noola dhashay. Inaan cadow ku noqdo maalin walba aan ka sheekeeyana wax faa'iidaa male. Waa nin walaalkay ah, waa nin ila dhashay, waa nin garabkayga ah. Gabadhana waaridaan u ah, ha laga dheeraado. Tiim Daahir maa taha iyo Daahir maa la shaqaysaa mis Daahir. Anugu laba ninoo Habar Gidiraana waa simanaha labadeena. Anaana curud Daahir u ah, waana nin walaalkay uga weyn. Weynaanta iyo walaalnimadan iyo inuu iga weyn yahan ku ixtiraamaa Daahir Calasow, ixtiraam oo aniga gooni ah oo adiga keliya Ha.
Guracaalow, fiiri. Guracaalow, haddaad taageerto Dayax, waxaa lagu leeyahay hebel waa niikiye iyo wuu yeela iyo dee fikrad baad leedahay.
Haddaan sheega aniga Haddeerba Dayax tiimka u niikiyaan kamid ah, bal ha qorteen hadda Dayax.
Adiga fikradaada. De maya, fiiri, fiiri Gurcaalow, fikrad baad leedahay. Horta sideeda dadkani meel kale ma jiro, dadka dhan waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii, wiil iyo habaryartii. Markii laga yimaadana dhalinyartan social media isku haydo, warniw Ilaahay garow, Ilaahay bay taqaanaa. Labadii nin ee iyagu sidooda isku qabsanaya waa laba nin, laakiin waxaa qalada inuu nin inta qabiil dulmiyo oo uu qof caayo, uu qabiil uu hoosta geliyo. Fiiri, nin tusaale Dayax Dalnuurshe iyo nin Habargidira hadday isqabsadeen oo ay maaragta ayba ishayaanba, Dayax Dalnuurshe oo inta meel soo fadhiistay dhahaya war reer hebelaan ka rabaa difaac ama nin shiiqaalahan ahay oo reer loo bogaan ahay difaac baan rabaa dhahaya, yaa arkay? Yaa arkay dad reer loo bogaa oo af qabiil ku caynaya? Ma jiraan. Okay, laakiin waxaan u aragnay dhalinyar, waxaan arkay maaragta ii sheegay dad bay soo caynayaan, daaqadahay soo qabsanayaan, anoo reer hebel, reer hebel oo saana kana. Okay, marka Guriceel iyo Daar Cal weyne afka bulshada ku hadla waa iyaga. Hadda hadday aniga iga soo horjeestaan oo ay dhahaan maaragtay reer hebel waa qaldan yihiin, qofkani wuu qaldan yahay, lama yaabayo. Waxaan u arkaa qof fikradiisa ka hadlay. U fiirso se, laakiin haddii ninkani uu ku yidhaa war nin qaldan tahay, waxaad ku socota jooji, de meeshan waxay iska soo jarayaan team Nico, team Yelo, waxa fiiri waa khalad.
War Gurceel waa dhacay
Ku jira abti, ku soco saaxib. Aniga haddaba Aniga haddaba Hawiyaha iyo Habar Gidirtu waa munaafiqnimo u badana.
Marka Gurceel guuleyso insha Allah.
Anigu haddaba waa inii sheegayaa meeshuu Daahir Calasow u duulaan ku jiraa. Haddaba habartii nuunaasi laheed, odagii niiki lahaa, sarqaankii niiki lahaa, afgorcii niiki lahaa, Daahir Calasow meeshuu noo hogaamiyaan ku jiraa. Aniga runtaa inii sheegaya.
Maasha Allah, ma ku socdaa?
Haa, ku soco.
Maasha Allah, tabaarak. Guri fiicana ka hadashay. Mar kastana madaxweynihii odayga ciddaa tahay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Maaragta curadkiyaa tahay. Anoo ah gabar reer Xaaji Saleebaaneh, waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe waa laga qaldan yahay. 24 saac maalintii gabadh uu aroos ilaa Allah u naxariistay, Allah u naxariistay, jannada Allah ka waraabiya, ilaa hadda la joogo maalin walbaa la daba taagan yahay. Waa wiil yar, waa wiil intaanati ah, waa wiil maasha Allah ah, waa wiil Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo iskugu daray intaba, ma fahantay? Oo ree ayeydee ah. Waxa loo daba socdo waa qalad, waa jalasi. Wuu shaqaystay. Wadanka Soomaaliya waa ogtihiin, rafaad iyo dhibaa yaallo ha yaale. Waa nin wax soo saartay, waa nin farsamo keensaday, waa nin fanaan ah, waa nin aan ciyaal suuq ahayn, waa nin 4 sac gabadhiisii maxay ahayd il iyo bakti iyo balaayisay ugu daba jireen oo ugu naanuusayeen qabri Ilaahay Ilaaha u kasay, ma fahantay? Kulligeenba dhimashadaas waa na sugaysaa, laakiin ka dhammaada Ilaahay subxaanu qaadir, king of the boqorkii wadanka waay Soomaaliyeed. Ilaaha ka dhigay, Ilaaha sharaf yeelay, Ilaaha karaameeyey. Gabadha yartaa oo habrirta u nahay, qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed ah hooyahoodan u ah, ma fahantay? Oo damiir leh oo aqli leh, Ma fahantay? Wiilkan aad daba socotiin oo maalin walba warsayga shalay afkaa ku ammaanaysay maa maanta kula soo horjeesanaysaa? War ina adeerkayaa tahay, ka xishood, Ilaahan kugu dhaarshe, ka dhammow.
Cag ma dhiga maa ku darta.
Ma fahamtay?
Cag ma dhigaya labadooda, labadooda waay.
Labadoodaba ka dhammaada. Daahir Cali Suuna waa boqorkii Habargidir oo Ilaahay sharaf iyo karaamo noo siiyey oo meeshaas noo dhigay.
Ilaahay ka baq. Dayax laga galay. Ka dhaafa.
Ciddii ka xumaan lahayd maalin walbaan daaqadiisa fuulaynaa, maalin walbaan u tegaynaa, maalin walbaan maaragtay garab taaganahay. Ilaahay karaamo iyo sharaf ha siiyo. Ma fahantay? Ka dhammaada. Waxaa ka dhammaatiin gabadhaas Hodane iyo Dayax Dalnuursha. Boqorkii Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey waay, wiil yar waay, wiil da'yar waay. Ma fahantay? Da'duu jira waa ogtihiin Soomaaliya waqtiguu dhashay, maxay ahayd, haddaad gadaal u celisin, maxay ahayd, fiidiyoyadiisa waa ogtihiin Dayax Dalnuursha da'duu jiro. Ma aha nin maanta idinla gargarta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharafta iyo karaamada uu leeyahay isu isku tixgeliyo oo isku aruuriyo aan u jeclahay oo garab aan ku siinaya. Ma fahantay? Ma ahan oday dhaqdhaq ah, ma ahan mid nolosha ka dhacay. War ka dhammaada. War kasta yaroo Ilaahay siiye oo businesska uu gacantiisa ku samaysto oo fikradda uu keensaday. War shaqo waa shaqo. Ma fahanta? Timajaroo keensad wax oo saan keensad kan. War magacuu samaystee magac yeesha. Ka dhammaada. Ilaaha karaamo iyo sharaf siiye. Ka dhammaada Soomaaliyeed, waxbaa ka daba taagnaanina.
Ay Gurceelow ma galaa, Gurceelow ma galaa, boqorow?
Gal, gal saaxib, hore u gal.
Annagana cabaar Gurceelo ma isiis, anna waa ka hadlayaa.
Xidigta ku soco Galmudug, ku soco inaad Ku soco inaad soo gaagaabiya.
Inaa ana ka hadlaan rabaa. Gurceelo, horta gabdho badan baa ka hadla Habargidir. Anna gabdhaha Habargidir oo cayraan ka mid ahay. Dayax waxaa loo qori laayahay waa nolosha Ilaahay gaarsiiyey, karaamadiisaana loo qori laayahay. Bisa ninka Habargidir amba naagta Habargidir oo Dayax ka hadasha, waxaan leeyahay naagta Habargidir ama ninka Habargidir buuxa ma aha, waa dad aan jirin. Habargidir ma aha, wax namana matalaan. Anoo gabar cayr oo cabsiya ah, Dayax waxaan leeyahay ka fuqa shaarkiisa iyo qoorihiisa aa ku dhegan tihiin, camal samaysta oo danihiina raacda dheh. Marka waxaan leeyahay Dayax Ilaahay baa siiyey heybad iyo sharaf iyo karaamo. Wiilkaas cisi iyo sharaamo naga mudan yahay. Anina intaas uga baxay.
Waa mahadsantahay in adeer. Soo dhawaad.
Gurceelow. Aniga aan tuurta bal muddaan saarnaa, waa degi rabaaye.
Hore u gal inaad hore u gal, hore u gal, hore u gal.
Horta niyahow waa ku salaamayaa Gurceelow, boqorka guud ee beesha Ceeraa lagu doortay ayaamahan si fiicana howsha.
Ha iga waalin, ha iga waalin. Fiiri barnaamijka gal. Aniga sheekadan ha gelin, ha iga waalin, hore u soco.
Maya, horta dhegeyso, hadda annaga commentiga difaac waana dila haddaan ceernahay si aan wiil gado aan u difaacaynay wiil gado markay dhahaan.
Ha igu soo laaban. Topiga ha ka bixin, ha igu soo laaban.
Habar Gidir dhe, Habar Gidir dhe, cayr kaliya ha ku koobin. Habar Gidir dhe, Habar Gidir dhe, cayr kaliya ha dhihin.
No, annaga habar Habar Gidir maa ninkaan Boqornimada waa la kala leeyahay. Daahir Cabdulla Calasow waa boqorka guud ee Hawiye ah, mid Habar Gidir ah.
No, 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 ninkaan Habar Gidir uu dhexeeya.
Ninkaan jagada yare ceera aan siin ha nagu qabsanin Habar Gidiray.
Aniga ha soo gelin wiilka ka hadal. Aniga ha soo gelin, wiilka ka hadal, hore u soco.
War in adeerow, horta labaan rabaa inaan aan hadalkan u kala qaado. Dayax iyo gabadha uu dhalay laba qof oo laba shakhsiyay kala yihiin. Annaga gabadha aan abtiyaal u nahay, gabadha xaggeeda inaan aakhiri adduun dhiigga u shubno, aan garab istaagna xaq u leenahay, waa gabadheenni. Laakiin ninkaan nin raga waaye, wararka qaar ee meelaha laga dhahayo asaga xataa daciifnimay ku noqonaysaa. Ninkaan nin looga hiili kara maaha, wixii nina asaa isaga filan. Laakiin gabadha yar ee abtiyaalka aan u nahay xaggeeda annaga mar walba inaana laga soo marin gar iyo gardara. Hadduu asaga xataa inta meel noo soo fadhiisto odayga Hawiye caayo, xataa Habargidir iyo waxaan iska daayay, wax kasta uu sameey, annaga gabadheeni waa gabadheeni.
Asigu Hawiye maan, maxaa naga galay?
Marka ninkan Dayax Dalnuurshe cid walbay ishaayaan, nin raga waaye, xaniyihiisuu fuuli karaa. Cid maanta mataqaanaa meeshiisa ku doonan karto oo la dagaalaysa ha raadsato. Waxyaabaha qaar mataqaanaa gabadha yariista ah unbaa annaga naga qusay maahane wax ninkaan naga qusay. Ninkaan Hawiyenima isugu imaanaa, waa nin Hawiye ah, xaniyihiisu saaraya, ganacsado ma ahane, da'yar maaha, wixii u raba ha ahaado. Rag wax wuu iska dhihi karaa, ragga way isqabtaan. Marka ninkaan nin yaa looga hiilinin, wixii kaleetana asaga iyo raganimadiisii xaniyihiisuu fuulayaa, ma garad?
Maasha Allah.
Marka adiga Gurceelow, ninkaan dadkii ugu horreeyey ee 10 sano ka hor kusoo dhagaayey ee noloshiisa aadka u dilay Hawiyaa kow ka ahaa, rag Hawiyaalay ahaayeen. Wallaahi bilaahi talaa, hadallada ninkaan loo adeegsadaa oo maanta lagu caayo nin Hawiya aad keena meesha inaan dhaho ma rabo, ma garad? Waa ila socotaa u malaynayaa. Marka waxaan kaleetee dadka sheegayaan oo dhan aa ujeedid rag Hawiyaa u keenay ninkaa magaxxumada khaniisa ha lagu sheego, wax kale ha lagu sheego, war efel dadka maanta ay ku caynayaan Dayax Dalnuurshe, ragga maanta u hilinaya qaar ka mid ahaa u keenay, waa sida saxda ah. Marka ninkaani niyahow garab Ilaah uga baahan yahay. Waa nin xaniyihiisa saaran, afkiisa iyo adinkiisa wuxuu ku keensan waa adoo Gurceelaa u keeni karin, Daahir Calasow waa u keeni karin, mid kalaana u keeni karin. Dadka bini'aadanka waxay wax ku leeyihiin inaa iska celiso, xaqaaga aa ka dhacsato. Marka boqorow, waa ku salaamay.
Horta inaa midaan ii sheegaya, horta inaa midaan ii sheegaya, Dayax Dalnuurshe niyahow, anigu midda aan la yaabo waxay tahay, adduunka qofka hal maalin waa isqaba kartiin, carab iyo ilkiyaa iska dhow waa isku dhacaan. Wiilkan 16 sano ka badanaa la caynaya sida gabadhii nooleed. Rafaadka loo geysta qof loo geysta ma lahayn. Labadooda afkay xidho jireen. Shib, gabadhii way dhimatay. Hadda gabadhii markay dhimatay, wiilkii laba qof oo isgarabsanayso isla tashan jiray ahaayeen. Ilaah baan kugu dhaashay, gabadhii oo weli hilibkeedii dhammaan, cunug yaray ka tagta, dadka u soo fariistay madaxay u daahaya, cunug yaroo sabi ah oo weli qaan gaarin, xataa gabadhu 15 sano ma gaarin. Maanta waxay ku leedahay abtiyaashay, abtiyaashay, calamadanadii saas u wadataa, meel walbo xalfad Galmudug way taagan tahay, say abtiyaasheed u aaminsan tahay iyo dadkii waalidka u ahaa. Meel nagama jirto. Gabadhi waa gabar hiraaba, waana gabar walaasha dhatoo mootanaa gabadheedii wey. Dayax Dalnuurshe, war adduunku waxaa ugu xun facaa ka Ha.
Gurcaalow. Adaa ku watee.
Ku soco saaxib. Facaa ka hara adduunka ugu xun. Ninku waxbuu qabsaday, xanihiisa ka fuqa, saaxiibyaalow.
Sax waaye dee, laakiin waxaa sharaf xumo eh rag maalin kasta ninka hadduu ku caayo oo kula xifaaltamo oo wax ku dhaho oo kula nin kula caatama ama kula qaadana oo yaa caayo wax iska dhaho caadi.
Block maxaa u saarta barmaalista?
Ninkii maag maba qaatabe, dayax maag qaadanaya meesha ma yimaadaba.
Ninka meeg ma qaato, meel makuu soo fadhiisto.
Ma maqlaysaa awo?
Maalin kasta Every time, hal mar, hal mar saaxa, hal mar, maalin kasta every time. Waxaa sharaf xumo nin meeg kuu qaadanin oo meel kuu soo fadhiisinin oo ku caynin oo waalidka caynin, adiga ku cayninin.
Maya, waxay ran sheegayaa inaa Gurcaalow, block waxaa ka qaataa mataqaanaa?
Yaa.
Ulo waa ku siinaa, sug. Dayax Dalnuurshe gabadha walaashiisa qolkan ka baloogtay, balanbaalista gabadha igu qolantaa, baloogta ka qaad saaxib, hal mar ee soo qabo, aniga igu soo bedel.
Balanbaalis.
Haa, baloogtaada ka fiir, qolkaada waa ka balooganta.
I don't think so. Balanbaalis ku soco, waa fiirina balanbaalis.
Ii dhib, aniga ii dhib, anaa ka soo qaaday.
Haye. Ku soco saaxib, quula ku soco inaad.
Ku soco, ulo ku soco.
War dhammaan waan islaam inta meesha saaran, salaanta istaanka nagu salaam, intii daawanaysa waan islaam. Horta niya midaa jira, ninka ragga waxaa waa libintiisna waa la siiyaa, wixii oo liban u lahaynna waa laga qaadaa. Ninkaas ragga waa laga qaldan yahay. Ninkaas oo meel maalin soo fadhiistay qof caynaayo, qof u gafaayo, raggaas la caatamaayo, raggaas wax dhahaayo ma aanan arkin. Every time, daqiiqad kaste asagay caayaan, shaqsi ahaan u caayaan, wax nin ragga maanta oo ku dhibsanaaye dhahan, every time asagay meel kasoo qaataan. Marka ninka ragga haddana hal nin waa isqaaqi karaa, laakiin raggii oo dhan hadday safka kusoo wada galaan, isoo wada bahaystaan, waa sharaf xumo, waana gubnimo. Dee ninka xaniyaa uu faqaa ninka ka dhaca.
War naftii u keeneen aniga.
Haa dee, ninka fiiri.
Aniga hadda fiiri, 40 qofaa block igu jirta. Hooyaday qof caynayo qolka heshiis mala noqon karaa? Qof hooyaday sharmuuto ku tilmaama?
Maya.
Kuma tilmaami kartid.
Maya.
Marka ninkan hadduu yidhaa qofkii shaksiyan qofkii uu gafaya hadduu block gareeyay, inaad see u guba kartaa qofka aad caynaysid?
Waayo. Ma guba karti, fiiri, sax waaye, sax waaye. Marka ninka waxaa waaye hadduu kula caatama nin mee qaadanaya hataa waa wax waa isdhihi karti mugta, laakiin nin wax ku dhehaynin, ka aamusan, maalin kasta waa saaranta, waa soo caane, waa soo caane, waa ku dhega hadle, waxbaa dhehaysaa. Dee ninka ragga waaye, haddaa toos ugu baahanta toos u aad. Tiyada kale laba nin, niman inay isoo raacaan, hal nin isoo wada ataagayo qaad yaa.
Caaqilow, maaragta.
War waa arki la ahayba niyo, xilka ay saartay xil fuula maahan miyaa xilka meesha waa arki lahaa.
Adiga haaf waa malaynaa.
Inaad degatid, markaad degatid aad arkaysaa. Sug, maxaa ugu qoran magaceeda? Balanbaalis.
Okay, adi raadi, adi raadi.
Maxaa ugu qoran?
Haa, balanbaalisa uu qoran, haa.
Haye, ku soco.
Marka dee ninka ragga waxaa waaye libintiisa waa la siiyaa. Ninkaas ka fuqa Soomaaliya, ninkaas laga fuqo. Dee ninkaas waxaa waaye fanaan Soomaaliyeed waaye, waxaa waaye kiiska Afrika matalaa, waxaa waaye Soomaali dhamaa wadato. Ninka intaasoo sano oo fanaan soo ahaa wadanka, ayadoo fanaan laga fanaan soo ahay, nin soo halgama waa ciyaar xumar haddaana ninkaas waa taageersanahay. Ragga ninkaas isku soo bahaysanayo.
Caaqil, waa ka qaada, waa arkaya, ku soco sawirka.
Marka ragga ninkaas isku soo bahaysanayo, ninkaas ka dhaca. Haddaa is haysiin hataa saaxib ka dhaca, hagaga dhaco. Ragnimo waa ninka hadduu kula xifaaltamaynin oo wax ku dhihin weliga wax ma la dhaho, waa laga dhacaa dee. Laakiin ninka hadduu meel kula qaadanayo, kula xifaaltamayo, kula caatamayo, waa laga soo xirtaa. Laakiin ninka hadduu wax ku dhihin, ka dhac dee. Inaa isfahantaa la rabaa mugta, laakiin ninka inaa iska saarnaatid maalin kasta qolol kasoo furatid qaabtaro waayo.
Guula boy, wiilka marka Ilaahay laga boqo, dhibaatada loo geysto qof social media loo geysta male. War inaa adeerow qofku dulminaayo raganimadaadii, sharaftaadii, reerkaadii shaksiyan fiiri. Qofku hadduu diinta kaala dagaalo Hadduu kaala dagaalo shaksiyan, wixii private ku ah noloshaada ku saabsan, inaad meelo aan laga kaftaminaa jirta.
wax lagu dhaafaa ma laha.
Ninka raggaa si kale Ha, laakiin qofka noocaas kuu bahdila oo noocaas inaad iska block garayso xaqa u leedahay, inaad block-gaa tiriye aada contact xataa la samayn xaqa u leedahay.
Madaadi.
Marka Dayax Dalnuurshe waa laga qaldan yahay. Aniguna kuma taageersanin qof walaalka ah maalin walba hilibkiisa inaa cuntid iyo carruurtiisa. Ilaahayna maaragta dadkan Soomaalida.
Sax waaye. Marka ninkaas Soomaaliya, ninkaas hala garab istaago, ninkaasna halaga dhaco. Ninkaas waxaa waa king of city weeye. Ciyaal Xamar haddaan ahna waa wada.
Ha, markaan waxaan dhihi lahaa ceeb wey ninkaa laga dhaco. Anigu niyo Dayax Dalnuurshe waa nin walaalkee ah.
Gurceel nin weyn.
Ha, inaad soo dhawaa nin walaalkaa asaas.
Kula caatam, la caatam, ninkana ka dhaca.
Ha, qofka walaalkaa in la
Walaal dee ninka markuu kula xifaaltaba xaniyaha kaaga dhagaa, xaniyaha loogu dhagaa ninka, xaniyaha uu ku qawaani salaama.
Horta Gurceel waa ku salaam.
Inaad waa kaa qaaday. Xirsi, soo dhawaad. Cali Xirsi, soo dhawaad saaxib abwaan.
Warwaayin salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaad inaad waa kaa qaaday, inaad Suhuur Carab, inaad waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Gabadha waxay raalli inaad anaa ka degayo rabo inaan wax yar iraahdo.
Ku soco inaad.
Hordaayro Nicolia Guriceel iyo asxaabtiisa waa salaamayaa. Wixii dulmiya oo maaragtay qof loo geysta ama guud ahaan u dhacanaya in laga dhiidhiyo oo wax laga yidhaahdo waa wax wanaagsan. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Laakiin hal mid baa aniga maaragtay tala ahaan idin siin lahaa. Horta dee Dalnush waa bini aadan, waa qof, waxna wuu qaldi karaa, waxna wuu sixi karaa, waana la toosin karaa, asagana maaragtay ii sheeg wax wuu samayn karaa. Laakiin waxay yeeshaan horta bahasha waxa ay ka qaldamaysaa waxay tahay qabiilka ha laga daayo. Meesha ninkani waa nin maaragtay public figure, waa nin fanaana, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan fanaan u ah. Meeshaan qabyaaladan laga daba wado leeyahay maaragtay Dayax Dalnuurshe Habargidir baa difaacaysa, Dayax Dalnuurshe Habargidir baa maaragtay gaashaan u ah, asaga laftigiisa yacni xoogaha dhib bay u noqonaysaa oo nin marti ah ayuu noqonayaa. Ninkani waa nin nala siman, waa nin maaragtay isheeg walaalkeena, waa nin qabiil ka dhashay, waa nin magac leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa kala guursataa, waa maaragtay isheeg gabdho shiiqaalaha Habargidir qabtaa, shiiqaal baa maaragtay isheeg Habargidir guursatay raggooda. Marka dadku dad walaalaa wey. Marka macnaha ka qaadaya oo xumaynaya waxay tahay haddii laba qof isqabata in qabiil loo rogo, horta taas wax wanaagsan maahan. Qabiilka horta ha laga daayo, laakiin qofkii qaldan in la yidhaah waa qaldan tahay, iyadoon qabiilkiisa loo gafayn, iyadoon qabiil laga dhigayn, waa wax caadiyana oo sunna wey. Wixii wanaagsan in laga hadlana waa wax fiican wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut." Dad annaga muslimiin aan nahay, social media haddii la joogo ma ahan qofka Soomaaliga markuu social media joogana waa qof kale, markaa magaalada ku aragtid oo shaqada ku aragtid oo aad la kulanto xaafadaha uu joogana waa qof nooc kale ah oo maaragtay qof wanaagsan oo khiyaara wey. Markuu TikTok iyo social media fadhiyana weji kaluu leeyahay. Marka qofka lama rabo inuu maaragtay laba qof noqdo, waxaa raba inuu hal qof noqdo. Dayax waxa weeyaan wiilashaas hadday isqabteen dee waa nin raga, waxbuu iska odhanayaa, qabiil kuma soo duulin. Maxaa la yidhaha, wiilasha qabiiladooda kuma soo duulin, ayagaa is haya. Asagana maaragtay qabiil in lagu difaaco aniga kulley ilama habboona. Gabadha iyo reerkiisa iyo qoyskiisa in laga hadlana dee waa ayada lafteeda iska xadgudub wey. Marka ayadoo la difaacayo si nidaama oo shakhsiya oo wanaagsana loo difaaco. Habargidir shiikh bay leedahay, shaab bay leedahay, qof wanaagsan bay leedahay, qof xun bay leedahay. Ummadda dhan maaragtay intay meel iskugu wada yimaadaan go'aan kuma wada qaadan karaan qofkaan xumeeya ama wada difaaca. Marka guud ahaan markii la sheekeysanayo si wanaagsan oo aqliyana ha loo sheekayso, qabyaaladda iyo qabiilkana ha la iska daayo. Aniga kulle intaasaan maaragtay idin oran lahaa, waana wax wanaagsan wixii xun in laga dhiidhiyo, laakiin iyadoo qabiil magac maaragtay shaar qabiil.
Waraa No more ma joogaa?
Okay, shaar qabiil ayadoo la wato yaa wixii macnaha laga sii badin, yaana lasii buunbuunin oo hadalka hadda raggaas hadalkooda haddii lasii wadwado way sii macnay sii yeelanayaan, laakiin haddii laga aamuso Dayaxana wixii wanaagsan lagu taageero, asagana saasaa u fiican, annagana u fiican, ayaga laftigoodana haddii laga aamuso way gar waa.
Waa joogaa qofka daa u baahanta igu soo bedelo aniga qaybta niikada.
Mahadsantihiin, marka intaasaan leeyahay.
Ra'yiga haddaa ka dhiibanaysa, ra'yiga haddaa ka dhiibanaysa.
Okay, ani masanin baa iga hore mud galay.
Ku soco abbaay, ku soco.
Horta dhammaantii nin walba qofka meesha nasab iyo musnafkiisa ku salaamaya, dhammaantii waa idin salaamay.
Arkayay fanaankana lagu dhegan yahay oo meel walba loogu dhegan yahay, xataa rag badan oo aan arkaya ku dhegan ani aan garanayo gabadhiisii ku dhegan yihiin, gabadhii xaaskii dhimatay Allah naxariistay ku dhegan yihiin. Horta taas gudnimay idin tahay. Ninkan nin fanaan oo la yaqaano oo fanaan qaran weeye, Soomaalida dhan garanayso oo ixtiraam badan oo xushmad leh oo mida kale iska degan. Marka waxaa waa nin fanaan oo Soomaalidiisa dhan jecesha weeye oo loo garab taagan yahay. Qof waxaa waa weli social media intuu imaanin qof oona aflagaadeyn dad waxaa arkaya sawir baa laga hayaa, saan baa laga hayaa. Waa nin raga buu u yahay haddii xaqiiqda laga hayaa. Dad baa nin raga oo nin qof nin raga nin kale oo rag ah haddana soo qaabinayo qof soo ceebeysanayo, maxaa taas? Maxaa weeye? War niyahow, taas ceeb maahan. Ninka nin raga waaye, fanaan waaye, ceebna ma lahaan karo. Waa la wada taageersan yahay, Soomaali oo dhan baa taageersan, waa loo garab taagan yahay. Dadka qolalka ka furanaya gabadha saqiidho 8 jirka ku tubaraacayaan ha ka fogaadaan. Dayax Dalnuurshe waa kiinka ofisita Muqdisho weeye. Ninka ku naxsan wuu ku naxsanaan karaa. Muxuu dhahay? Qabiil qabiil meesha waa imaanaysaa. Hadda waxaa loo taagan yahay, waxaa daba taagan waa rag qabiil eh. Maxaa runta ma loo gambanaa? Runta ma laga gambanaa? Runtaa rag indhaha laga saaraa, wax laga baqaayo ma lahan. Miidiyahan nin walba wuxuu ku joogaa ixtiraamkiisa iyo nin walba sharaftiisa iyo qabiilkiisa ku joogaa haddii xaqiiqda laga hadlo. Ma fahamtid? Dhudhuumis mawjidaba dadkan shiiqaalo haddaa ay maqlaysiin, wiilkiina quraan saarta. Rag baa isku dhigan, suugiisa ku dhegan yahay, halaga foqoniyo sida caadi qofka dadka halaga foqo. Maxaa Gurceel Gurceel reeraha
Wallaahi buudka la kormarto, buudka la kormarto, buudka.
Rag yaa si qalad lii fahmi, aninka fanaanka waa taageer.
Waxaa maqli jira gabdhaha lasoo qarxiyaa, nin codkiis nin kala duubanaya haddaa aragto waaba yaabaysaa adduunyada aniga.
Gooni aa Maya, maya, war niyo aad khaniisaala bateen. Gurceel meeqa khaniisa arkay Soomaalida niyo? Bis waa bis. Hadda rag ma jiro, rag ma jiro. Raggii hore inaan raadsana mooye, rag sanadkan socda ma jiro. Ama meesha hadalka meesha u baxeen ninkaas laga fogaado. Shiiqaal ninkaas quraan ha saartaan.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaad.
Awow macaan, waa ku salaamay. Awow Gurceel, waa ku salaamay.
Ducaysana, soo dhawaad, maxaa
Inantaa kadib baan hadlaya aniguna, insha Allah.
Awow macaan, waa fiican. Awow idiji, waa ku tuuga, khayr Allah ku siiye, gacanta iga dhacdee.
Ya.
Iga dhacday.
Idaji bay ku tiri gacanta.
Deji bay ku dhahdaa.
Gabadha kale ku soco, inaad ku soco gabadha kale.
Aniga ma hadli karaa maantana? Waa saarnaaya.
Ha ha ha, waa hadli kartaa walaal.
Gurceel, waa idin salaamaya adigii dhammaan inta meesha ku jirto. Waxaan u malaynaa waxa laga hadlayo waa Dayax iyo awlaadiisii.
Ha, ninkii la bursanaya.
Marka arrinta horta Dayax waaba soo koobaa. Waxaan ka leeyahay heestii waxaa igu soo dhacday: kii goostay wuu geli taariikhda, kii gaabshay wuu haray. Marka dadka Dayax gaari waayey, aqoon ku gaari, ninkaa hal abuuru la yimide, hal abuur keensada. Intaasaan kusoo koobaa. Gabadha yare habaryarta u nahayne, dhammaan beesha Habar Gidir siday u dhan tahayba gabadhaas madaxay noo saaran tahay, waa gabadheeni. Hadalna waxaan kusoo koobayaa wixii dumare annaga guddoomiyahenaaba yiriba zaciima intay tiraan ku biraysanna.
Ha ha, maya maya, horta ceeb ceeb
Dhiiggeenna dhiiggeenna iyo dhacaankeennaba hodan waa u huraynaa. Wixii Dayax ahna dee Dayax waxaa waaye wuu hormaray, kii goosta wuu galay taariikhdaa layidhi, kii gaabshana waa haray. Dadkan gaari waayey wada muqayiliinta ah dee waa gaari weysana fariista saacadda. Anaga calan been iyo qabiil been hanoo xoxoganina. Annagaa Habar Gidir ah, idinkumana taageersanin. Gabadhan yarna ka fuqa, ninka seedigin ahaan jirana ka fuqa, gabadhiinana guur ma goyso wallahi haddaada ka harin.
Laa, sax waa, maasha.
Dhammaan Habar Gidirow, gabdhihiina guur ma gooyaan haddaadan seedigaa difaaca karin, haddaadan gabadha abtiga u tahay aad difaaca karin.
Horta walaalay Horta walaalay, ninkan fiiri.
Maya, Gurceelow, Gurceelow, horta sidinimo soo
Waa kusinaya. Horta ninkan Dayax Dalnuurshaa waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, qof uu uga baahan yahay garab ma jirto. Laakiin waxaa ceeb nagu ah annagoo Habar Gidira ama Hawiyaha inaan u soo fariisano ilmo kaloo habar Hawiyaan caynaya, ilma Hawiyaan.
War Waxaaba ceeb kale, waxaaba Gurceelo, waxaa ceeb kale nagu ah ma maqalna Dayax oo dadkiisa daba ordayaan ama dhahaya aawe dadkaygii dhahaya oo hallii difaac dhahaya, ma maqalno. Ninkan horumarkiisa ku mashquulsan yahay, shaqada goormay cay noqoto? War annaga waddamadan aan joogno raggeenna waa aragtay, musqulaha markay hallaabaan rag baa sameeya oo xaarka gacmaha la galo. Shaqadeeda waaba la la'yahaba, cidii jarow iyo timi jarow shaqadii ahayd markii dibadaha lasoo galo waaba la la'yahay, iyadiyaaba la la'yahaba. Tareenadaa la xaaqaa, musqulaha la xaaqaa, nimanka raggi badankoose u badan yihiin islaamaha waayeeladay dabada ka dhaqaan. War waayeeladayba raggaana dabada ka dhaqaan, goormay timi jarow iyo cidii jarow ee ceeb noqoto oo cay noqoto? War waa shaqo, war waa hal abuur.
Haddaad gaari weyse ninka ka fuqa, haddaad ka fuqi weysaan, wallaahi gabadhiina guur ma goyso. Waa bes, waa inaan Waa inaan gabdhaheena qabiilada kale u raadsanaa.
Gurceelow. Gurceelow, awow, fiiri. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkani ilen meesha isagu kama shaqeeyo, timaha ma jaree. Meesha meherada nimanka ka shaqeeya qabiilkooda naloo weydiiyo, bilaa calaykum.
Inaadeer meesha Inaadeer Dayaxdal
Qabiilkooda ayaanu doonayna.
Adigu xataa ka shaqeeyo, goormay shaqo ceeb noqotay?
Inaad muudgal gabadho fiiri, Dayax Dalnuurshe meeshiisa waxaa ka shaqeeya Habargidir, Abgaal, Sheeqaal, Murusade, Duduble, Eelaay, Jareer, Jileec, inta waa ka shaqeeya. Asaga waa owner. Runtaa kuu sheegayaa, timahan hadda la sheegaya.
Fursadaasana lagu soo riixay hogaami.
Yaa.
Fursadaasana lagu soo dhigi.
Dayax Dalnuurshe fiiri, Dayax Dalnuurshe businesska uu leeyahay, businesskana qof kastaa kaaga shaqeynayo. Yutinka Dayax Dalnuurshe inuu meel walba ka shaqeeyo, meel walbuu businesska uga furan yahay.
Dhalinyaro ganacsato oo jaanis siiye, dhalinyaro ganacsato meelaha iska taagtaanaa jaanis siiyo, shaqo u sameeye, shaqo abuur u sameeye.
Dadka
Maanta shaqo ay haysanin. Fiiriya horta ganacsiga fiirin oo maanta darbijiif noqon lahaayeen, cabdo iska noqon lahaayeen, nolosha ka dhici lahaayeen. Ka shaqeeyo oo meesha wax ka qabanayo, ka shaqeynayo, iskuulkooda ka barsanayo.
Qofbaa wuxuu ku leeyahay Abgaala wuxuu ku leeyahay annaga uma shaqeynayo Gurceelo hana nabin. Wallaahi oo billahi tala, anagoo niman Habar Gidira, anagoo niman Habar Gidira ama niman Hawiye ah.
Gurceel anaa tegey, Gurceel anaa tegey. Anaa tegey.
Inaad idinkaad anagoo Habar Gidira oo maanta leeyahay Habar Gidira cadqataraan nahay, kurti Maraykan state walba xalaalaa nooga furan, hilibkaan qalnaa. Anigaan Gurceel caloolayaan jaraa marka qaarkiis ee gabadha igu tiraa, "Nice Gurceel, si fiicanaa u jartay, I like the size-ka u jartay." Yaa been la iska sheegayaa? Ma Habar Gidira xalaalaa ka furan Maraykan ka shaqeyn? Wallaahi oo billahi talaa, nimanka Habar Gidir, afarta Habar Gidir xalaalaa noo furan, supermarket xalaal aa noogu wada qoran. Yaa been loo sheegaa? Kutubka waa ka wada shaqaynaa. Yaan la iska dhigin tagsiga xunkaa nin cabsan iyo qaniisaan qaadnaa, bas xunaa wadaa, taraag xunoo 3000 erisaa. Yaa laga dhigaa inaan marab ka shaqeyn?
Riiqays.
Nacala aabiib, wallaahi oo billahi anigaan Gurceel hilibaan ka shaqeeyaa.
Weliba dhiikaaradana waa laga shaqeeya, u sheeg waayeelada.
Islaamaha ma taqaanaa? Islaamaha wiitay imaa waxay ku leeyahay, "Abo, I like walaa kiliyaasa u yareysa, beerka si fiican u jarta, frozenka gacmahayga loogaa gala marka qaarkiis." Waraa aniga anna been ha noo sheegnina. Meeshaan jeegay ka taqaanaa Maraykan iyo Yurub, guryaha la xaaqaa, meel walbaa kaliina laga shaqeeyaa isbitaalada. Hadduu ninkan timajaraha Maraykan $50 u yaraan kuri, weliba appointment aad samaysanaysaa Maraykan markaa timaha lagu jaraayo, iskama tegi karta adoo socda, appointmentiga ku tegaysaa, weliba kaaraa marinaysaa. Tima jare ama cidiya jare ama wax kaste, shaqo waa shaqo. Iska dhaafa beenta, nacalaa aabihi ku yaal. Ninkan walaalkeena xanihiisa ka fuqa, ha noolaado. Adduunyada wax yaraa la noolaanayaa. Ninku waa nin Hawiye ah, garab inagama baahna. Sheeqaalow ka dhashay, loo bogayo ree Qudub iyo ree Xasan iyo Gandalshow ka dhashay. Ninkan lafa inagama baryaayo ee gabadha saqiirka ka dhaafa ereyga iyo tii kora erey aa ku disheene. Iimaanka Allah inaga qaaday. Iska dhaafa ninkan iyo owlaadiisa, iska dhaafa.
Gurcelo horta no gabartaas muluqa in lagu dhigo horta qalad waa, ma fahan. Laakiin ninkan waa lagu dhigi karaa, Ilaahay kuma sama diide, waa la dhaliili karaa. Ninkan in la falaqeeyo meeshan la keenona asaa is dhigo, cid kasta uu soo jawaaba, qof kasta gabarti cuctira rabasta uu soo leeyahay.
Iga taganiyo, ordayga taganiyo, dhaafa saaxiibo, orday dhaafa. Hadalka Hawiye o dhan hadal cusbala maaha. Hadalka Hawiye o dhan hadal cusbala maaha. Eebow waa lagu dhegi karaa aleeda. Maxaa taa eebow waa lagu dhegi karaa aleeda? Waxaan kuu sheegaya xaggee kaa galeen. Eebow waa lagu dhegi karaa, eebow aa leedi, eebo eebow meeshaa ma taagna. Iska dhaafo ninkaan Hawiyow, iimaanka beele, ninkaan iska dhaafo. Balaaya inagu dhacde weligay warniyo. Marmarka qaarkiis waxay ku leeyihin Gurceel Daaroodku leeleefaa. Adduunka Hawiye waxa ugu aqli badan waa Sacad. Reerka Sacad liiraha Hawiye ugu aqliga badan, inta kale saabuunta cunaa. War waxay ku leeyihiin Sacad gabadha wiilka ha la iska dhaafo. Walaalaheen Sacad markayna leeyihiin hormuuda unahay Hawiye iyo Habargidir, been maaha. Sacadku waa dad xishoodaan ku iri. Wax intaas waxaa laga oranaa gabadha Qurdhaale ee Sacada ahayd. War adduunka xaggee ku aragtay nin Habargidira oo ilmow abti u yahay ku dhegan? Xaggee ku aragteen? Xaggee ku aragteen nin Habargidira ilmow abti u yahay caynaayo? Waryaada, dhaqanka noocaana dhaqan awoyaashan adeeraashan nooga dhinta maaha. Adeer Caydiid muxuu u dagaalamaya? Ya adeer Cali Mahdi muxuu u dagaalamaya? Adeer Qanyaro muxuu u dagaalamaya? Adeer Ismaan Caato muxuu u dagaalamaya? Adeer Galaal muxuu u dagaalamaya? Guddoomiye Yariisow muxuu u dagaalamaya? War annaga Hawiyaha ma maanta waxaan keennay cunugaan abti u nahay inaan cayno, inaan gabar walaasheenoo mootana ilmaheedii inaan maanta adduunyada ku feenana ka war? Waryaada, isku xishooda, nacalaa waalidkiin ku yaala, isku xishooda. Kalabeyan kalabeentu dhashay, naga xishooda, iimaanka beele, iska dhaafa culummada.
Waa ku salaamay.
Abbaay, soo dhawaad in adeertay. Maanta waxaa isoo salaamtay Foos Cabdiwal.
Ma waa iga qoslisiisay, adaa iga qoslisiisay. Ebo ebo.
Soo dhawaad in adeer. Ayaantan xagge ka baxday, walaalay?
Waa joogaa, waxaa haysaa?
Abaayo, walaahi ninka Dayaxdal Nuurshaay iyo gabadha yiriisteeda saas loo wataa, saas iyadoo loo wataa.
Hodan Yaraya, Hodan Yarayaa wada karo.
Gabadha yiriista, abbaay, dalaqa aheed aa maanta dhan la feenanaa, ka war.
Wacaday Hodan Yariisay cid wada karta male. Hodan Yariisay anaga dhanaa dhalnay.
Wallaahi abbaay, been umaysa qof.
Hooyo kastaa dhashay Hodan Yariisay, Soomaaliya oo dhan ee hooyo weh yaa.
Dayaxdal Nuursha waa nin Hawiya, waa nin Heraaba, waa nin Sheeqaala. Qof la furda baahayaa male, laakiin cunug yara abti iyo habriir loo yahay haddii abbaay qolo laga soo furaa, ka war oo dalaqa.
Yaa kasoo furta qolol?
Naago waaweyn oo caana, aryaa aryaa, waa isla quman yihiin.
Ilaaha kugu dhaarshiyaa waa dadkaas.
Wallaahi ilaah baan ku dhaartan, gabadh yartaa laga cilaa dadkii.
May, waa been waxaas, walaa ma dhici karto.
Wallaahi adaa arki doona TikToka. Adigu TikToka moogta meelo fiicana ka daawataa, saas u rulun gareeya wareeji, adaa arki doona naago waaweyn oo hadda caan noqonayo, 40 jira, haba 40 jirtoo gowsa dhacsatay oo
Oo Hodan Yaray ku dheganaa.
Haa wallah, wiilkii nacayb ugu qabaan Dayaxdal Nuush ilmihiisa.
No. No, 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 no. Dayaxdal Nurshu waa gooni, Hodan Yarayna waa gooni. Hodan anagaa dhalnay.
Fiiri, naagaha markay 40 gaaraan soo caadada kama tagto.
Haye.
Nimankana markay 40 gaaraan naagaha sida naagaha caado ku dhacda, xaggee aaday, taleefonka maxay iga qaban weysay, yaa la hadlaysay, xaggee ku dhuustay maanta oo dhan. Soo ma nimanka markay 40 gaaraan caada ku dhacda, wax wada caado ku dhacda TikToka dhex fadhiyo oo maanta oo dhan cunug yar ku dhegan oo saqiira.
Aniga waxaa halkaa baaq oga dirayaa Hodan Yarey naag ama nin wax ka qaadi kara malahan. Hodan Yarey hooyooyin badanay qabtaa, ma fahamte? Aniga aniga hadda kula hadlayo Hodan Yarey hooyadeeda ah.
Abbaay, Maya, sacaday ku riixayaan, fiiri. Adduunka Qofka sacadka neceb uqdada uu qabo horta wuu dhiman karaa, soo mogi?
Maxaa Sacad loogu riixaa? Yaa sacad neceb?
Maya, macnaha waxaa ka hadlaa dad waaweyn oo Habar Gidira, Saleebaan iyo Cayra qolol soo furanaya. Waxay ku leeyihin Dayaxdal Nuursha sacad keliya difaaca. War sacad keliya maaha, ninku waa nin seedigana, gabadhi waa dhimatay, ina adeerkeen waay ninka, gabadhana abti iyo habaryaraa loo yahay. Saruura oo u soo fariisanaysa Dayaxdal Nuursha meel weligii ma arkin, Ilaahayna ima tuso. Adduunka reerka ugu maskiinsan, ugu walaal jecel, ugu xishoodka badan, xataa Habar Gidir waa Saruur. Saruur mawta dhiiqa kasta ma galaan.
Ma galna, hadhe waa ka fiirsanaa anaga, meel kasta miska galno. Anaa u fudud Saruur.
Wallaahi oo billahi talaan kure maanta Foos.
Anaa u fudud wallaahi. Waa culimo.
Foosay waa ila joogtaa Gurceel libaaxa, macnaha Foos ku dhufanaysa ha isdhihin. Aniga runtaa kuu sheegaya, aniga Gurceel anoo filter fiiri, ha lacag Gurceel laba libaax saqtaqaaya ha isdhihin, laakiin kitaabka runtaa kuu sheegaya.
Waa ogahaybo.
Habar Gidir saddexaa qaylqaylisa, saddexda qaylqaylisa waa la ogyahay oo macnaha magaca Habar Gidir meel walba
Hadda micno daray ku qeyliyaan, anaga micnaan ku dagaalanaa, mogta? Anaga Saruur haddaan nahay dad micno lahaan nahay, wax micno lahaan ku dagaalanaa, meel kasta iskama qeylqeylino, qaaq qaaq ma dhahno. Dadkana fiiri, dadka waxa isbaro dadka oo shakiga iska qaba waay. Saruurku waa dad laandheereeya inay yihiin, ay halkaas degan yihiin. Habar Gidira anaga aan waardiyeynaa, ma fahamte?
Hal midaa kuu sheegaa hadda. Saruur soo ma tiid? Saruur soo ma tiid? Gabar saruura soo ma tiid?
Nacam.
Weligay aniga qof saruura inaan wax ka sheego weligay meel uma soo fadhiisan.
Waa ku arkay, ku ogahay.
Ku sheeg, waa walaalahay. Habargidir markii la yidhaahdo Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan aan meel walba magaca Habargidir la taagan, laakiin Saruur madarkaciis walaalahay iga yaryar waa dadkan ugu jecla. Weligay qof saruura sida wax ku raadinaya ma arkin. Hadda ma taqaanaa gabadha Safiya Cumar? Ma taa Safiya Cumar?
Haa.
Way u badan tahay, waa gabadh ilma laga qaatay, waa gabadh wax soo martay, soo maaha?
Haa.
Adduunka ugu jecesha waxay ku leedahay Gurceel waa boqorkay la dhashay, adduunka Gurceel ugu jecela.
Sax waay.
Kayga kama maarantay, GB hadday soo samaysto way iisoo koraysaa.
Sax waay.
Waxay ogtahay adduunkeeda iyo ragnimadeeda ogtahay.
May, maasha Allah.
Anigu marka walaalahay ayaa tihiin.
Codaa lagaa soo qarxiya arkaaye, see ku jiraa?
Ha, waa la iduub odayga gowsaha weynaa, waa iduub. Fiiri, hadda codkiisa haddaa sida waa yaabaysaa, gowsa weyne.
21 cod adimka lagaa duuba intee jirta?
Abbaay, hadda ninkaa markuu soo wacayo waxaa u malaysaa faleemba in nafta looga siibayo. Haya Gurceel, Ii waran, wuu isbaraxa, maskiin uu iska dhigaya, laakiin waa ninka aan rabo inaan ka takhaluso. Laakiin yaa i difaacaya? Adiga ima difaacaysid. Ee baalka cayrka dhulka iska daba qaraacle ima difaacaya. Ninkan tol iglow ka dhashay, tol wuxuu ka dhashay oo la yidhaha GSS oo United oo ka dhashay. Xaggee anugu ku noolaanaa marka? Abgaalka ree adoogee unukaa Xamar iskala dheg weynaa ku haya, ma i difaacaya aniga? Yaa i difaacaya?
Marka asaga difaac badan waa istaa dheh.
Difaac
Ada aawo ceerkaaga aawo.
Sacadoo haystaa, nin sacad haysta maxaa ka qaada?
Aawo ceer iyo ciidda ma la dhihi jirno.
War waxaas waa been, waa niiko. Ah, Sacad Siciid oo haysta. War soo dhawaad, boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaale.
Hay waa koo.
Ah, boqorka Irir Samaale, soo dhawaad. Inaa iska waabiya maana in la iwaala maa rabtaa? Dad badanaa waashee inta iwaali lahaa saasaa leeyahay. Boqor Daahir.
21 cod marka lagaa duuba adi meed ma ahayd.
Walaalay, hadda aniga hadda fiiri, dagaalku ma dhaweyn markuu ugu bilaabay. Saddex akoon ay iga cuneen dadkan, maanaa isku taagi kara akoonka xunka caga kuma taagna, moderatorna wuu ahaayaa, anytime uu gedi karaa. Dagaal cir iyo dhula waa inaan qaadnaa. Qofka aragna Dayaxdal Nuurshe ee gabadhaas oo ka hadlaayo waa inaan kurka ka goynaa, Daahiro.
Fiiri, sheegan ku haya. Haddaan kacay, horta kac ku dheh.
Si fiican.
Maanta xilli dambe iska seexda, horta kacay. Aawo Sheekh Rusheeye.
Maanta waa dhiiqaysta marxuum Gurceel oo 2000 daawanaysa ma aragnaa? Maanta waa dhiiqaysta.
Maasha Allah, si fiican samay, dhegeyso. Aawo Sheekh Rusheeye noo wacay. Aawo Sheekh Rusheeye, waxaan dhahay noo imow, waa codsaday, ma fahamtid? Warqada u qoray.
Booskayga waa ani, booskayga horaan ka fariisanaa marka qolka soo furi.
Haa, marka ee Guriceel ha suuxin, ha dhicin.
Maya, aniga been kuma sheegaayo. Maanta qur-aan saarka waa u baahannahay, qolkana waa u baahan yahay. Ayaantan qolkeena anaguna waa isxijaabnaa. Tiim sadaqana waa nahay, tiim xijaabna waa nahay, tiim daraamana waa nahay, tiim dhiiqaystayaal. Meel ay anigu kitaabkeena ka xirayaa ma jirto, laakiin adeero waxaan kaa rabaa Dayaxdal gabadhaas aan difaacno insha Allah.
Kuwaas waxa la hadli kara ma ilmo xunoo gaajo ahoo dadka arkaysa ee dayax ayaa dad baahan waayo. Annaga balanteena waxaa waa in la shaqaysto.
Si fiican. Misena hal midaa dadka u sheegayaa.
Wallaahi, wallaahi bila tala ayagoo toddoba hal qoloo ciriiriyaday.
Dadka hal midaa u sheegayaa, hal mid aan dadka u sheegayaa, Habar Gidirta kale oo macnihi aan kamid aan ka dhashana waa u sheegaya, adigana aan ka dhalan. Gabadha Hodana yariisay ah oo Dayaxdal Nuusho dhashay, oo gabadha suldaamada ah oo qurdhaalaha ay dhimatay ay dhashay, waa gabar GSS ah. Anoo curadkii Habar Gidirna difaaca Sacad farantaan kala jiraa, farantaan la taagana. Gabadhaasna waa gabar Sacad oo qofkii ku qaldami lahaa, qofkii wax kale u malay lahaa, Dayaxdal Nuusha gabadhaas dartiis qofkii u dil isle, gabar Sacada wey gabadhaas ku socdaa.
Sheegan ku hayaa.
Ha.
Ciyaalka xunka hadday ayaa ma taqaanaa, wallaahi hal qof oo shaqaysto kuma jiro, waa shaxaad ku nool.
Wada baahan waay niyo, gun ah, gun waay niyo.
Dad xunoo shaxaad ku nool ahoo qolalka waxay ku wada jiiftaan toban toban. Laba ninoo kamid a hal joodaray ku wada seexdaan, hal joodar waa ku yaal.
Dad homeless miya? War dadka homeless miya, Daahir?
Adinka hadda midna waa difaacaysiin, kuwana waa caynaysiin. Roona ku jirtiin mogta taas roon.
Maya, homeless miya dadka uu sheegaya, Daahir? Dadka maxay
Wax homeless ee ma jiro.
Shan qof ah oo isla seexata maxay tahay Soomaaliya?
Wax homeless ma jiro ee qaraarka intaa joojisiin, ma fahante? Dadkaas nima ragga waaye, ma fahante? Inaadaryaashiin eh wiilkaana hadday isdagaalaan in ragga u yahay, laakiin Hodan Yare cid ka hadli karta ma lahan.
Maya, Hodan wallahi baa lama taabtaan waay gabadha.
Hodan lama taabtaan, anaaba ku dhahayaba Hodan lama taabtaan waaye, laakiin Dayax Dal Nuurshe gabar ma ahan oo yariisoo curdun oo la ilaalinayo, wuu iska celi karaa ninkii ragoo soo abaaro, laakiin Hodan Yare cid taaba karta ma laha.
Maya wallahi gabadha aniga.
Waxaan difaacaynaa iyo hebelaan difaacaynaa, intaa iska dhaaftiin, Hodan Yare cid wax ka qaadi kartana male, ma fahamte?
Maya, gabadha intaa qofkii taabta Ilaahay wejiga.
Hodan Yare cid taaba karta
Sheegan ku hayaa.
Ha boos.
Qolkaaga qol weynaan ka dhigaynaa maanta munaasabad ah.
Haye.
Codkii ay Qadiijo kaa duubtaa kashadaynaa.
Ilaah baa kugu dhaarsha, fiirsha. Ma ninkaan ma cadowgayga ah mise waa garabkayga? War aniga maxay tahay nin aabbaan ahaye, codkan aad leedahay waa soo qarxina ilaa xalay oo dadkao dhan aad Daaroodku qolkaada isku keentay. Maxay tahay adiga? Maxaa kaa qaldan, saaxiibo? Ma xanuunsan tahay in adeero?
Maya, waxaan go'aansaday maadaama nin oday aad tahay oo wiil gada in qolkaaga laga wixii laga shido qolkaaga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa noqonaysaa nin reer Maxamed ah, 15-ka jufoo Sacad oo kalena waa ay taageersan yihiin. Waa meesha ku dhima laheedaan kuri cod qaab daraa haddaa keeni.
Ninka anaa kaala hadlay ka dhace waraa Daahirow, saaka maxaa dhacay mataqaan?
Wallaahi Daahiro, waa meesha ku dhima laheed.
Sug.
Runta ku sheega Daahir.
Saaka wallaahi ilaahu hataa been sheegaya cadaab, markaa salaad subax la gaaray 5 a.m. Ah, hal mar waxaa kusoo kacay "Khadrow, Khadrow", codkaaguuna ahaa. Hataa soo fadhiistay meelaha fiifiiriyey, qolka mugtiyu ahaa, nalkaa shiday, waxaa dha inkaar qabihii Daahir Calasow maxaa gurigaaga soo keliyay? Nag waa ku waayay. Marka WhatsAppkaa rab inaan kaaga soo qoro, inaan kusoo wacaari, waaba iska ilooba. Marka ma ii sheegi kartaa arrintaas?
Hadda ka war hadda xaalkaaga Barabar ma yahay? Ani fiiri, waa lay xaqiraa moogta. Hadda arrintaas okay ma noqotay inaan ku dhaha shaqadalo?
Maya, laakiin saaka ma jiro. Ma adiga ma xase ku dhacdaniyo ma wixii ma barnaamij ay ugu sameynaysa?
Maya.
Sixirkii wixii ay ugu celisay.
Barnaamijka lagaala hadlaa ku laabatay, si dadbana ugu laabatay.
Maxaa sababa marka? What's going on? Ilaahow hataa been sheegaya cadaab, saaka waxaa kusoo kacay soo qolkayga dhexdiisa ka dhahaya "Khadrow, Khadrow". Haddaa soo fadhiistana maba joogaba.
Meeshii ku laabatay. Meeshii
Wax shar hadda ma jira, wax dhibaata iyo shar iyo dagaal hadda ma jiro ollo.
Wallaahi Daahir, haddaad tira olol iga dhac, wuu kaa dhacaya, ragnimuu yaqaanaa, laakiin haddaa ka daba wareegtid waxbaa u sheegaya.
Riyaa u malaynaya hataa soo fadhiista meelaha fiiriyey, wallaahi bilaa caadi ila hadla wallaahi qooma mar like I don't know. Caadi qof Turki ka dhex hadlaa.
Qolka Daahir gabar Mareexaan oo Minnesota degan intay sonkor ku dhacday labada indhood ka fadhiisatay. Daahiray u timid, wuu ku tufay in 7000 oo qolka daawanaysay. Gabadhii sonkortii iyo indhihii hadday fay noqoto, ka warran ay gaariga wata Foos Cabdiwash, ka warran ilaahay.
Wallahi, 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 gabadha kansarka Nairobi ka darad.
Daahir Ilaahay miya?
Ma ilaahay ma aha, laakiin tuftiisa way
Gabadha kansarka Nairobi ka darad, wallah tufteena, wallahi ilaahay u aqbal.
La saaran yahay. Waraa aniga 3 sano cayrka la dhashay, fiiri, olol iyo aniga dab iyo baasiina isku ahayn, qof ayaan lawsa ugu dirin male. Haddana cayrku saas ay leeyihin, boqor Gurceel walaalkii waa ku garab taagana, asaa ay quraan saaray, ilaahow ina islaamnimada iga saaraan kuwa. Cayr weligay ma caayin, xoolo kuma caayin, libaax ma weydiisan, diyaarad ma weydiisan. Social media dadka joogaan kamid ahay, qof lacag diidaya male. Lacag Daahir Calasow uu diidi waayo, Gurceel ma diidaayo. Runtaan sheega, aniga qof lacag diidaya meesha ma jirto, ma fahamtee? Daahir Calasow lacag uu diidi waayo, maanaa diidaayo? Kutubka waa qaadanaa lacag, runtaa idin sheega.
Lacag waa qaadasho.
Ha hala dhihin Gurceel koon baa kuu tal, waa baahi. TikTok oo dhan waa business. Qofkii walaalo wax ku siinayo qof celin kara male. Meeshan waa lacag inaadeen. Marka Daahirow, aniga saa ii quraan saarta adiga Sheekh Rusheeye, ajar iyo xasanaad Allah ina siiyo inaadeen. Anigu waa kaaga mahad celiyaa wallahi.
Qalbikaabo soo qabo, hadda soo kacday.
Yaa soo qabtaa?
Qalbikaabo.
Qalbikaabo maanta o dhan ila joogto wallahi. Waxay tiri Daahir waa u duceeyaa gabadhaas, waa gabar muxsinadaan kuri Daahirow. Nin horta Daahirow, waxaan kula yaaba mataqaan dad saqi ah oo qalbi wanaagsan oo ahlu sadaqaha na saaxiib la noqotaa saaxiib.
Tan iyo codadkiisa maa soo dhamaystirta? Inkaar qabaha wuu laabtay. Soo dhamaystir codadkaa ku dhahaya sooteen walaa sootay.
Maxaa?
Seexan rabaa Daahiro, waa ku
Gurceelo, waa ku salaamay in adeer.
Iyo waxaa saaka Gurceel leeleefaya.
Ayaa ba macantahay, salaamullah haye.
Ani waa kuu sheegay Saciimo, markii ani aa ku wato oo ina hooyaa ku dhahaa, markaa ka xoogaa hadalkaaga agsaluugo tumaashi waay.
Soo dhawaad Qalbikaba, soo dhawaad inaadeen.
Waan dhowaa Daahiro, haddaan seexan rabaa, haddaan shaqo ka soo baxay be.
Haye, digdhe digdhe, seexo ee waxaad soo kacday 2 sac kadib, soo kac 3 sac kadib. Caawa Sheekh Rusheeye ha ka seexanin.
Mee goormuu imaanayaa?
Sheekh Rusheeye wuxuu imaanayaa hadda, sugaan fiirshe. Sheekh Rusheeye wuxuu noo imaanayaa 3 saac oo hadda dhiman.
Waa
Maya, 3 saaco hadda dhiman waa jiifaa ani.
May, caawa dartaan u bilashay sheekh, wallah.
De waa haddeeraan shaqo kasoo baxay, xala dhanaan shaqeynaya, haddeer dhanaan shaqo kasoo baxay. Hadda haddaan seexdo 3 saac hadda kadib hadda ma soo kici kari moogta, caawana shaqaan leeyahay.
Fiiri, fiir, dhegeyso, hadda meeqa saac ku tahay?
Hadda aniga 11
11 ay noo tahay, 11 ay noo tahay.
11 maku tahay?
Haa.
Waxaad soo kacdaa 11, 3 saac ku dar, Ama 4 saac ku darso, 4 saac ku xidho programka, soo kac caadi. Qof 3 saac jibta hurdo ah maxaa laga fala?
Sheegay hadduu nin ahaan lahaa hal erey baa oran lahaa, laakiin dee way jawaabayaba niyo insha Allah dhalinyarada.
Awowayaashay ku tuftay wallahi, ku soco.
Maxay tiri?
Maya, macnaha waxay tiri wis wisay kusoo qortay moogta, awowayaashay ku tuftaa era nagama xishoon, ku soco.
War aniga sagaarada waa cunaa sida adinka ukunta futada iskaga gelisaan baana sagaarada waa cunaa, waa caadi.
Bareejo waa marka bis hore nabad bareejo waa.
Bareejo waa bareejo wey, cas caadi wey marka.
Ukuntii Ukuntii aa keenta, bareejo waa, ku soco.
Inaad yaalow. May, waxaad samaysaa dhalinyaro, wixii iqdiya, wixii qiyaaliya, wixii isbursiya waa caadi, hala isbursado, media ha la isku bursado, ha la isku laandheereeyo, waa caadi. Laakiin ninka dhalinyarada ana dee xaasha lilah ka laandheereeya, intaas anugu qabaa. Dee tolkana waa ka baxnaa ha.
Naanar, horta waa ku salaama marka hore, adi iyo Gurceel.
Salaamu alaikum, soo dhawaad.
Adi iyo asxaabta halkaa saaran.
Yare ugaas, soo dhawaad.
Horta waa arkaa Dayax maalmahan dambe inaba caadi maa taageera oo ina caadi ahayn oo reerkii Habargidireedo oo ka helay, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Guriceel, marka hal su-aalaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo. Adigu waa taageersantaha tiimka hadda oo ninka hadda Dayax taageersanaa kamid tahay, adiga xisbigaada Daahir iyo dadka idinkoo badan. Taageernimadu ma sii wadi doontiin mise waxay ku xiran tahay ilaa uu gabar Abgaal uu ka guursanaa ama gabdho reero kalaa markaasaa taageeraha kala haraysiin?
Niyo horta aniga midaa kuu sheegaa, aniga Dayax Dalnuurshe kuma taageero. Nin Hawiya waa taageero igama baahna, waa iga caansan yahay, waa nin businessman ah, waa nin fanaan ah, waa nin wax walba oo maarata nin dhalinyara uu sameeyo uu sameeyey. Wiilkan anaga markii la yidhaha Habar Gidir, afar Habar Gidir oo isla dhalataa jirtay, adeeraa la yidhahdaa. Gabar Sacada markuu ninkuu qabo, nin kastoo Habar Gidira seedigiis uu yahay. Afartanada gabadha Sacadka waa gabar Habar Gidira. Gabadhii walaasheena waa dhimatay, hilibkeedii weli ma dhammaan. Gabar yaray ka tagtay oo aan abti u nahay. Ilaahay ha deysto, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahayna cadowga ha ka qabto, Ilaahayna ha koriyo. Hooyadeed maanta waa naga hooseysaa. Waxaa la rabaa abtiyaal markaa nahay iyo habaryaal iyo magaca Hawiye wixii ku abtirsada gabadhaas iyo ninkaas inaan kor u qaadna maahan inaan ka daba dhegno, maalin walba aan ku dhegno, wax sharafa maaha. Anigu ninkaan naagu guursanaayo iyo naagu furaayo anigu kuma taageero, laakiin ninka ragga ah muddo badanaa lagu dhegan yahay. Wiilkan 16 sano ka badanaa lacaynaya siday gabadha dhimata. Weliba gabadhaas stress ay Soomaali ku riday iyo dhibaato loo geystay iyo afku hayn ayay gabadha walaasheena u dhimatay. Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waana gabar qurdhaalaha suldaamadii baalka GS oo Sacad wey. Wiilkan wuxuu guursanaya asagoo xor u ah, laakiin anigu kama yeelaayo Sacad keliyuu seediyaal u yahay, annagoo dhan oo seediyaal noo ahaa. Gabadhii waa naga dhimatay, Allah u naxariista. Asagii maanta ma kala go'ayna, ilmo u dhalaan abti una. Gabadhaa yartaa qofkii lagu arko oo Hawiye ah, Ilaahayu hooy.
Wallahi 3 saac kama hurdo ama ahay 3 saac okay wa.
Habeen oo dhan aan shaqeeyahay, waalin hadda naftayda haysaa
Horta Daahirow, shala waxay tiri mataqaanaa markii Qur-aanka lagu qoray faatixada loo maray, Daahir waa ordooya, waa duubta aniga moogtahay, Daahir waa ordooya, waa dhaqaaqay. Wallahi shala saa u qoslay.
Wallahi shalay waa ka naxsan gabadhaas, wallahi been ku sheegmaa.
Maskiin waa wallahi gabadhaan, maskiin waa, daacad waa, daacad waa.
Gabadhaan mataqaanaa, gabadhaan dadka xasidka ah mataqaanaa iyay kasoo lug bilowda, ma fahamta? Ee gabadhaan xilli hore ay tallaabo fiican qaadi lahayd.
Wallahi maskiin waa gabadhaan, aniga wejigeedaan fiirsho gabadhaan waa inaysan, wallahi waa maskiin waa gabadhaan, been kuma sheegaayo. Qof ma dulmiso ayada in la dulmiyo macnaha qofba kuma mashquulsanaba. Beejkeeda haddaa gasho, fiyaasheeda iska soo gashataa, waa iska enjoy garaysaa, nolosheeda busy ku tahay.
Hadda wuxuu kuu sheegaa Daahirow.
Ha.
Markaan soo kacaa kuu sheegayaa, laakiin iska daa.
Horta hadda isboobsiis ka seexo, saa caawa aa sheexo sheegu harin, telefoonkan agta dhigo.
Telefoonkayga agta ii yaalaabo.
Saacad ku xiro, saacad ku xiro, saacadda markaa ku xiratid.
Haddaa rabta waxaa samayn kartaa, mataqaanaa, 3 saac hadda dhima markuu sheekha soo galo aan ku soo garaaca, ringi keliya ku xiro. Markaan ku soo garaaco telefoonka dhigaa gashan, hurdadaa sii wadanay.
Diyaar insha
Dhigaha diyaarso, dhigaha diyaarso markii lagu quraan saarayo.
Dhigaha diyaarso, Hurdadaa sii wadanaysaa, ma fahamta adi?
Midda kale waa u sheega Daahir oo gabadha u sheeg, labada dhagoodba waa inay gashataa markii oo Qur-aanka socdana, dhuunta waa inay iska qabataa. Aniga intaa la ii fariista ilaa uu Daahir khayr ku sii, inta waxaa ii fadhiisa macnaha waxaa isdhihi jira hunguriga makansara kugu dhacay, qayb dhan ay xirneed aniga.
Daahirow, adigaba xalay markii aniga aan shaqada gala saa u seexata, haddaa soo kacday, soo ma ogid?
War shibis ka saako dhiman shaqaynaya waxaas gorma seexday aniga? Waxaan seexday haddeertaan 5 saac hadda ka horaan seexday.
Hadda ma soo kicino horta?
Hadda soo kacay. Aniga waxaa u shaqeeya haala u shaqeeya mog dadka u shaqeeya kale uma shaqeeye. Ani markaan ka baxo hawshiina Kadib aan dukumentiyada diyaarsadaa, websitekan qoraa, Facebookan update gareeyaa, YouTubekan soo dhigtaa fiidiyoyaasha. Kadib waxaan la hadlaa dalkii, aan la hadlaa waxyaabo yar yar oo shaqooyin socda ay iyo foundationka waxeeya. Ma fahamta?
Cali misana 3000 aruurinay 1 hour.
Caanka soo qabatay.
Guriceel hadda kusoo dira arag Guriceel iyo Qalbi Kaaba hadda soo dira arkaya.
Ciwaankaas caanka ma haya.
Caanka soo qabo wiilka abtiga.
Caanka ma aha ciwaankaas, caanka ma haya.
Caanka waa ciwaankiisi weyn waa walaa.
Ma hayna adeer,
Annagaa fiirne, iska aamus. Daayiro mudka ka soo bax.
Soo saar waay, soo qabo.
Ma xilku iga qaado, maxaan soo saarnaa?
Abti, abti, soo gal.
Dee maaha ciwaanka, anaa fiiriye maaha bo.
No, anaa friendsna ciwaankiisa waxa waaye almost millionka ku dhawaa waaye.
Ololow, inaad eran hadalka inaan iska hadlaya ha u qaadan, maaha ciwaankiisi inaad macaan. Waa 24 weeyaan flower, 24 miya ciwaankiisi?
Caanka maara ka soco, caanka anaa aqaan, abti, abti anaa aqaan.
Me waa 24 weeye flowerskan.
Ah, may caanka maaha, qof kale oo buga waaye.
Wuu iskaga soo qoranayaan dadka hadda.
Kusoo qoranaya caanka, abti soo qabo dhihi lahaa mar hore waa.
Nihinba kan fareen ba mani isaga caanka caada fareen unahay, caanka fareen ba caadi unahay, kan fareen ba mani waa 24 keliya.
Lacagta seerfaadka u soo mar.
Wiilka iyo dhowr kacaab hoos fadhiyaba.
Aa, uu soo laabtay, sug oo cid kura uga socona, hore uga soconaynaa.
Haye, dhegeyso.
Daayiro.
Maaragtay Qalbi Kaaba waxaan kusoo dira, fiiri.
Aniga waa arkay.
Iyo Gurceelo.
Daar waa ii soo dhacay.
Kuwaan waa qabiraysaa.
Fiiri, ku dhif hal mar soo laabo, ku dhif hal mar soo laabo.
Ku dhifo Gurceelo. Ina adeero wax, ina adeero wax, ina adeero wax.
Ninkaa nin raga waay.
Waraa.
Ninkaa waa nin raga.
Horta maanta Hataa
Ma wiilkeedaa noolaa? Wiilkeeda wuxuu ka soo baxay aakhiru ka yimid.
Ha video wareegaya tayaxoo kaa dhaansanaya arkay. Wax hore miyaa misaata waay hal saaca Qoslay wallaahi wiil saa u qoslay.
Wax hore waa wax hore.
Wuxuu taagay odayga anoo ciyaal igu soo tiray video ha laga keeno dhahay camal.
Haa, may dayaxayna saaxiibaan hadde.
Dayax, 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 dadkii oo dhan waa ka qeylin.
Walaa Daahir waa tagtay wallahi.
Dhaansaday waa tiyo iscafiyeen.
Hay, ka waran Gurceelo?
War professional waxaa tiraa, aniga waxaa tiraa maba diidayaan ku riba, aniga macallinkaygaaba taaba yes, waxa inay iguma arkaysa.
Ha, saaka saa u shaqey, soo fiiri Qalbi Kaaba, soo fiiri saa u shaqey saaka intaad ka maqnaa.
Waa shaqeey wallahi, Daahir waa shaqeey wallahi. Daahir markuu TikTok soo galayo waa inuu page-ka oo dhan soo update gareeyaa, wixii oo dhan programka markuu soo habaysto noo yimaadaa. Ninkaan nin smart waa niyo wallahi oo billahi. Hadduu Daahir Cali soo Habar Gidir u nooleen ama Hawiye mar horaa baabi'i lahayn. Dadku xaasnimay kula garab taagan yihiin maahane. Nin odayaa taani oo aan ka dambeeyo.
Hadda international noqdo, hadda international noqdo, baashaa ballaarsaday.
Dadku waxay ii soo qorayaan 21-ka codoo lagaa hayo weeye, maaha
Afar waa la shida hadda, adigu waa baqan sideed, maxaa ku haray? 17 camal aa ku haray.
Horta waxaa dhiman mid olol aan leeyahay, olol yaa igu diray, olol qof.
Kornel Hebe Axmeero wuxuu ku dhaaf, fiiri luuqa, luuqa fiiri ku Axmeere.
Yah.
Reer miya mira luuqa?
Axmeera ku luuqa fiiri. Ha.
Haye haye.
Wallaahi been olol, wallaahi Daahiro been kuma sheegaya. Daahiro, aniga waxaa kaaga dambeeya Daahir ma taqaan?
Maxaa kaa gala lacag haddaan diro? Yaa business kaaga dhigay?
Daahir Daahir, waxa aniga kaaga dambeeya Daahir ma taqaan?
Daahiro waa sii salaamayaa Maalin.
Haye. Haye, 3 saac kadib yaa.
Haye.
Ciao, haye.
Caawa.
Salaam calaykum.
Sheeqaa diyaar noo ah, sheeqaa noo diyaar caawa. Anigu qol daaqadeeda yartaa waa sii fariisanaa, sidii mataqaanaa meel yaroo xero midba camala, daaqadeeda waa sii fariisanaa. Sheeqaas markuu noo yimaado, wejigiisa markuu ugu dhaca matabaa inaan marrabaad matagaa waa oga. Markuu aayadaha Qur-aanka bilaabo oo sixirka looga hortago.
No Sheekh Rushay, waxaan la yaabay Ilaahay qof Ilaahay burjuu siiyaa moogta, ninkaa Ilaahay burjuu siiyey.
Ha ha ha, may waa karaamaysan ninka niyo, nin karaamaysan.
Sheekh Rushay Ilaahay burji buu siiyey, Ilaahay camalkiisa miisaan xasanaha u saaro.
May Daahir.
Gabar Minneapolis ka tagday waa u tagday hadda ka hor ceejo tiraq siiyey.
Daahir sheeqaas markuu ku yimaado adigu ruuxada Daahir si kalaa noqotaa moogta.
Ana caawa waaba shijaaba ani caawe.
Wallahi afka lagu hayaa Daahirow, anu Daahirow.
Waa walaa Daahiro, gabar Minneapolis ka tagday.
Axlaam Xaaji gabadheedaa joogtay, Axlaam Xaaji adeer, wow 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 wow.
Maxaa Xaaji libaax ayaantaan ma arkina, maxaa ku dhaca gabadha? Ma safaray ku jirtaa?
May, may, libaax lama rabo, libaax lama rabo, libaax ka daa, ka daa libaaxyada gabdhaha.
May hadda ayaantaan ma aragan kur gabadha iyadoo libaax diraysa, ma safaray ku jirtaa? Maxaa gabadha waa
Daahirka iftiradiisa dhan waa kacaan hadda, libax ma tari karaan.
Ma kicina Sacad, ma kacayaan ciddaan kicin.
Sacad sahal kuma kacay, Sacad waa shaqay aaminsan yihiin.
Sacad kicinaan ku dhaha hooyada aabahayga qaad Afrikay joogtaa gabadha.
Salaam Xaaji Afrika joogta wayaan.
Sacad Haddii tadni okay Sacad
No, walaahi gabadhan Afrikay jirtaa, brother.
Daahirow, caanka markuu Minneapolis yimaado waa arkaysa qabiilaadkii yaraa boqol boqol kunaa loo dhiibaya. Si fiican habarkiis ha ugu kala kiciso wiilkaas.
Waraa Daahirow.
Soo dhaweyn waalan waa in loo sameeyaa.
Daahir, meel Sacadka degaan oo Budbud.
Wiilka horta xagga adeernimo waa ka dhisma, laakiin
Ma anaga abtiyaashiisa waxa waa banaanka anaa u kala kicinaya reer ayaan oo dhan bartaas u keenaya. Waraaniyo caanka caadiga waaye, ma beenta naga tiisaan, annagaa u jeedna ciwaankii si weynaa waa soo qaba horta.
Guriceelow, Guriceel, waa ku salaamay. Meesha maxaa ka dhacay inta Gabadh baa lagu caayay.
Ma abtiyaashiisa Bilaah. Kal ilaabi waxa waaye ugu kala kicinaya.
Ma aha ciwaankiis Gurceel ma aha.
Fiiri. Gabdhaha iyo wiilasha hal dhaqaale, dadka lacagaha dira hal dhaqaaleysto. Dadku lacagtu beer kama soo saaraan, aan dhaqaalaysanno oo marka keliya kaftanka loo baahan yahay aan dhahno wax dir. Waxaad moodaa dadkeennu inaysan dadkeennu xitaa waxaa hadda waxaad xasuusataa mataqaanaa ololow giftarka markuu xitaa la waayo qofka giftarka ee lacagaha badan sii marka la waayo
Waa la raadiyaa.
May lasma weydiiyo ninka maxaa ku dhacta lama dhaho dadku dan ma waa
Eyga eegu dhala wuu kacayaa la leeyahay, waana in la raadiyo iska dhaafay meega loo qaadanaa.
Ha, waxaas wax fiican maaha marka.
Mida kale niow, reerka Abubakar Culus Baraawo dhan ayagaaba qabsadayba. Ka waran magaaladii dhan inta isku kuursadeen kuwii afka Kiswaahiliga ku hadlaya shaanshida ama kala karanay sidaa ku dhaha shaanshiga iyo waxa waaye iyo ayaga reerkii waxa waaye magaaladii Baraawo afkambiyo kula wareegeen.
Maxay kula wareegeen reer Baraawa?
Ay, ma kala karan kartidaa ku dhahay kuwa cadcadka iyo kan kale qofka sacadka ma la kala karanayo. Intay shaanshe qashin camal u kuursadeenaa ku dhahay. Waxa waaye saa isku dhahays kan shaanshi waaye Abubakar Abubakar Culus oo kugu noqonaa.
Ayaala cayra u badan maxaa kaa qaldan? No, ayaala cayra u badan ma arkin.
Ah, ma Abubakar Culuskana saaid u tagaan Baraawe.
Wallahi weligay Baraawa.
Kal ilaabi u tagaan wallaah. Bara waxaaba arkaysaaba qof Baraawe u qoran saa u maleynays maxaa taa sharaaf iyo kuwii cadcadka ahaa oo wuxuu kugu noqonaa Abubakar Culus.
No, inaad midaa ku sheegaya wallahi ayaala cayr wax uga badan malaha kura Baraawa. Gabadhan hadda aamineeto ugu qoran tahay oo ogaadeenka yarka qaba oo ayaala cayrka ciidanka Baraawo ka mid ahaaba. Dhallinyaradaas oo dhan Baraawo way degan yihiinba waalantaa waxaa u
Reer ayaan la-aad bay ugu badan yahay. Anaaba rabaat inaan guri weynka ka tabo xeebta agteeda. Baraawe magaalo qurux badana jeclaha wallaah.
Aad aad ugu badan yahay inaad wallahi anaa runta kuu sheegaya.
Waa magaalo shidan waa.
Dhalinyarada ciidanka oo dhan.
Ahaa, may cabsiyo aad bay u joogaan ayagana waa run.
Ah, laakiin sacadka waa sacadku meeshay degan yihiin, sacadka markay degan yihiin.
Sacadka tee Abubakar Culuskaasaa u badan waxaas dhaa meelihii kale dhan way kasoo kuraan xaggaas isugu tagaan.
No, sacadka markay u badan yihiin, markay way degan yihiin sacadka ilmaha.
Marka habar ajiya u badan ani soo ma tegin marka habar ajiya ayaalana waa joogaa laakiin habar ajiya saaid magaalada u haysataniya.
Sax.
Iyo Shalambood iyo dhankaas dhan reerkaas ugu fadhisaa.
Wax reer Maxamed maku aragta reer Maxamed?
Reer Maxamedkii reer Cabdiga laba qofaa ka aqaan. Reer Cabdigana hal wiiloo Cabdirasaaq Tahliil la dhahaa ka aqaanaa, reer Maxamedkana Taahir Cali waa ka aqaanaa. Haddana labadooda walaalo waayaa la dhaha maxaa madi madi ka dhigayaas dheh inaa isbaraa rabe xataa ciidtii asoo xaqal ciid qaybinayaa arkay. Waxaa dhaha mid kale oo madiya oo in adeerkaa makuu keenayaa dheh.
Waa idin salaama dhammaan, Gurcala ku salaam.
Soo dhow kaasi, soo dhow oday kolmu kale. Sacadku waaba ammaanayaba Abubakar Culusaaba leeleefayay maxay la banaan baxaya naclaa leeleefayay maxay la banaan baxaya naclaa leeleefayay maxay la banaan baxaya naclaa dhale.
Ayagana.
Ololow, adee qalbada ku jabantee, waa maxay waxaad maanta da kusoo celcelinaysaa? Maxay tahay?
Qarxisay, mas qarxisay.
Ma dee ma aha, dee waa maaha, waa lagu ixtiraamaa. Adiga hadda waxaa lii sheegay haddana gabadh meeshaad ku cayda, xataa gabadha intee habradisha miyahayd? Gabadh meesha saarnayd inaad ku cayda lii sheegay xataa. Adigu ma ka dhamaan, ma xushmey, ma ka dhamaan taqaanid miya? Ciwaankaan leedahay soo qaba, xataa ciwaan feega buu ahaa oo naqaano oo lagu qaraabto.
Laa ilaaha yaqaan, kuwii af Soomaaliga caadiga ku hadlaya fahmi waaye, Cornelo adaa.
Oo adiga oo afkii qaniisiinta ku hadlaya maa lagu afgaranaa, ololow?
Hooyadaadi khaltaankeed.
Oo u yuusaayo sida qaniisiinta u yuusaayo.
Isku kaa qarxin Khaltaankeed wase.
Maa lagu afgaranaa?
Sacadna ma tiidi midkaan ku dhalay.
Cunuga yuusaya. Cunuga yuusaya.
Ku dhalay.
Waad yuustaa mise ma afrag
War wax kula hadlaya malahan niyo horena.
Nagaama waxayo inan gumediyo.
Inan gumeediyo kule war hooyadaa wase isaaqi.
Inaad la murantee.
Jirta la sheekeysanayo.
Waa naga aamu, Isaaqna ma gaari kartid.
Midkaan ku dhalay ma habar kidiraa saan?
Kuwa ku dhalana waa la yaqaan, waa ma dhibaanka ma Dhulbahantaa la degaa ku dhalay adiga maabtibaad leedahay adigu.
Ma habar kidiraa saan hadasha hooyadaadii midkaanta.
Magaca Ilaahay, ma dhibaanka Dhulbahantaa la degee?
Ka tafagaa sheegaysa adiga ahe.
Tumaalkaa ku dhalay, tumaal baa ku dhashay adiga, maabtibaad leedahay iyo way ku dhalay. Carab xunu carab weyn baa soo dhigaysaa.
Midkaantii ku dhashay wase. Carab kuruga.
Hore noo wada, hore noo wada.
Qaniisiintana waad leedahay.
Yo, hataa anaa ku dhahay waxa ka xanaaqday.
Gabdhaha saacad ka fogow, nacalaa guntii ku dhashay ku yaala.
Hataa ku dhahay.
Waa laga xishoon, dhegeysa, dhegeysa.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase muudkal.
Wallahi billahi Adaaba dhilaabe xaweye ka Adiga laftaada dhilaabe.
Si Sacad ha loo socdo. Saaxiib, ana horaa kuu sheegay inaa u socdo istaambadii intii dhabarka ugu dhejin jiraa dhabarkana loogu dhejin Hooyadaa iyo midkaantii ku dhashay wase.
Waryaa. War hooyada nacalaa ku yaale. Adaaba dhilaa. Midgaanta tumaashaadii ku dhashay ee Dhulbahantaha deegaanka laa.
Istaambadii keenantiiga midkaan oo khaniisaa taa waa isqarxinaysaa hooyadaadi carab.
dhiiga la baxdo kuwaasaan Maxaa la isqarxinaa? Qaniisnimadaa lagu yaqaanaay. War qaniis Yaa qaniis loo bartay, adaa lagu bartay, carab weyn baa dhigaysaa.
Meeshaana carabka rugaysaa. Ma dhibaan dhalaya waxaa rabtaa.
Waa haddaa kuu daaraya in adeerkaa le waa qaniis.
Adoo Ma dhibaan dhalaya.
Nacalaa hooyadaa ku yaale. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Ma dhibaanka Dhulbahantaa la degaa ku dhalay. Nasab nasabna saasaad ka tahay, carab weyn baa dhigaysaa. Rag baad ugu meeshaa gabdhooda caynaysaa, nacalaa hooyadaa ku yaale. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Inta lagaa xishoonaya baratay soo maaha? Nacalaa baa ku yaale, wallahi dhuwa kaa taagaa, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Hooyadaadii yuusaysa ee taahaysa, luuqyada ka taahaysa wase, luuqyada ka tahdaa, nacalaa aabaha ku yaale.
TP waa Dhan dhahna waa isku keen qarxinaa ka war.
Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Maaqasee kay qarxin, xasee qarxina, naag baa tahay futada dhiibtee.
Ku dhashay anagaa ku
Nacala hooyadaa ku jeer ku yaale. Car mar dambe gabar saacada soo hadal qaad.
Ku dhashay.
Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan dhunta kaa jaray aniga.
Habar waayeelo 70 jira oo habar.
Wallaahi haddaan ku qaban lahaa, wallaahi bilaahi tallahi dhunta kaa goyn lahaa.
Caawa dhan
Nacala aabaha ku yaale. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Aan nasabka ahayne. Awalba nasab ma lahayne. Nacala hooyadaa ku yaale. Waxay aan si ragga ma ahayn, si ragga uma hadashay. Si ragga uma hadashay, si ragga ma hadashaa. Ruuxan dee si raggaba uma hadlo, wuu yuusaya, gabdhuhu buu hadalaya, nacala hooyadaa ku yaale. Tumaashii ku dhashay Dhulbaanta la deganay ee la dhiig baxaysa weydii. Nacala ku jeer hooyadaa ku yaale. Areega Gurceelo, gabadha hal gabadh lagu soo qaad Sacda nacala
Hooyadaa was. War waayeelo habra wastoo qoran 70 jir meeshaan.
Hooyadaa iyo adaa wallahi ka liita, nacala hooyadaa ku yaale. Macay kartid mar dambe gabadh.
Habar waayeelo 80 jir.
Qolkanaad imaanaysaa, areega Gurceelo maalin walba uu ku caaya gabdhuu ku caaya, maalin kastaa kusoo qabata halkan, markaasuu gabdhaha ku caaya, nacala hooyadaa ku jeer ku yaale.
Bes bes bes.
Hebo hore noo
Hooyo, hooyo yalcani.
Gudina sacadkeena.
Mar 50 qof ay soo qoreen inuu ku caayay, bartan ku caayay, 50 qof ay soo qoreen wallahi.
Maya, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, aad iyo aad wuu
War waan ka xishoonnaa niyo, waan ka xishoonnaa maalin walba.
Goorme
Saasuu ugu meeraysanaya.
Gurceelo, goorme qolkan ku caaya habarar?
50 Axmed Ere markii la hadal, 50 qof oo kale ay soo qoreen, luuqii soo qoray.
Laakiin qolka
Meeshuu ku caayay haddana wuu caayay, haddana anoo joogo wuu caynaya, nacala hooyadaa ku yaale.
Ma hadda ka hora, hadda ka hor miya?
Daahir, ma maqlaysaa?
Hadda ka hor miya, Gurceelow?
Haddaaba anoo weydiin hadda lafteedu caynaya, anoo la hadlayo caynaya.
Daahir, Daahir, ma maqleen?
Ha.
Saaka qolka markii Dayax Dalmush aan ka hadlaaye, waxaa joogta gabar la yidhaahdo Habra Disho, soo ma taqaanin?
Ha, habartee waay.
Gabadhaas waxay ku tiri uqdada sacadka waa loo dhiman karaa. Anaga gabadha waxaa laga ureynaya ka oo Dayaxdalnusha dhalay inuu gabar sacada dhashay, Dayaxdalnusha sacada laga ureynayaa. Daa markii olol iyo ayada wax yar hadal is yidhahdeen wax weyn ma ahayn, anaana meesha ka qabta. Marka waxaan ku yidhi dad walaalaha tihiin, gabadha waa isla joogna xoogaa, gabadha mar dejiya, waxaan ku dhaha dejina gabadha wax yaroo basideeda, laakiin wax kaloo caay weyn ma ahayn. Intaas la ahayd wixii anaa xaliyey. Waxaan ku yidhi dad walaalaha tihiin, Gabadha yarta.
Okay, hadda muxuu ugu soo celinaa marka annaga wada hadlayna? Hadda muxuu ku caynaa? Uu leeyahay dhillaha baradisha la muxuu leeyahay?
Inta aan saaraa kale kama hadla qofka.
Hadda abuu lahaa, hadda intaan la hadlayay buu ayuu xataa caynayay. Uu leeyahay dhillaha habradisha la dhaco. Muxuu ku hadal hayaa? Nacla weydinkeen.
Maya, ceeb waa wixii way dhammaadeen, ha ku celcelinina ilma adeeryaal, waxa waa ceeb.
Atay Gurceelow, anigu waan degaa, laakiin waxaan ku sheegaa maalin kasta gabdhaha lagu caynaya hala joojiyo.
Aniga habarta rumaad
Maya, saas qarxinaya eygan eygu dhala gabadha waa la tuuray, wixii tuuray ayadii u taala, anima tuurintee. Marka ayadaa waxay dhahday ullaa i tuuray.
Ee markay Gurceelo ku timaado habarta si fiican respect oo soo dhaweyn ku timaado.
Moderatorka u dhiibaba habare.
Mise kale kan carabka weyn lamaba aqaaniba, ani asaas ku qarxinaa cayta.
Annaga ama hooyadaa ayaa aqoontaada woose
Hooyadaada sida madhibaanka u hadlayso wase
aqoon lagaga baahan yahay. Nacala hooyadaa ku yaal.
Annaga adoo
Car maalinta ma soo hadal carabka xune xune ballaaran baa kaa jaraa wallah. Naaga naagu dhalay ee luuqyada ka yuusa.
Dhegeysta, labadiinaba hoosaa tegaysa. Marka aniga meesha tol inay isku caayaan uma soo furan saaxiib, ceeb waay nimo.
Waa Gurceel, may maqlaysaa? Nin aniga awowgay wuxuu dhihi jiray, mataqaan, nin sacad oo cay ka xanaaqo gob ma ah.
Inaad Aniga dhegeysta, nin weynaa meesha jooga oo walaalkay ah, ma rabo aniga asagaa rabnaa cabaar inaan sheekaysano. Aniga caay habar caay habar Ma rabo.
Sheekaysan orodaan orodaan.
Daahirow, soo dhawaad saaxiib. Niyow Daahirow, shalay hadalaa cilaamisay in adeerow. Marka la joogtidna ma jecli inaa meesha tolka lagu caayo. Nin dhanoo xasaanad huwanaa tahay oo madaxweynaha Irir Samaale, nin walaalkay oo naga weyna waa taa. Niyow Dayax Dalnuurshe annaga garab noo gooniya noogama baahno, waa nin hiraab ah markay noqoto, waa nin shiiqaal oo xukuumadii shiiqaala. Ninku gabar laga guursa, gabadhii walaasheena way dhimatay. Gabar yar oo aan abti unahay meesha
Isweyney, isweyney, haye.
Gabar yar oo aan abti unahay ayaa meesha joogta, Daahiro.
Adi isweyney, adi isweyney.
Sug, sug, aan weyneeye. Gabar yar oo aan abti unahay ayaa meesha joogta in adeer. Qof laga yeelaayo oo habar gidir ah oo gabadha hodana laga yeelayo asagoo aflagaadeynayana ma jirto. Go'aanka adiga aad qaadatana waa kula qaatay, anoo curadka habar gidir ah, adna aa iga weyn tahay.
Maanta ma dhiiqaysatay Guriceel? Maanta ma dhiiqaysatay?
Maanta 2000 ay daawanayso, goloofisaa xirtaan fura maanta.
Maanta dadka hiidka ma gaarsiisay?
Hiidkaa sheega maxay tahay? Qof kasta waxaa la yidhi cunuga maanta muxuu soo cabaa? Ma geedoo cabaa lagu yidhi maanta? Geedo muu cabaa lagu yidhi maanta? Horaana jeexjeexin ma ahane, foolkaanaa qarxda saaka qolka eight waa fadhiyaa kur saaka qolka. Go'aankaadiyaana qaato, go'aankaadiyaa
War wiil galo dhiigaa soo yeelat. War wiil galo dhiig lahaa noqotay.
Inaad dhegeysto soo habargidir haddii la yidhaahdo ama Hawiye haddii la yidhaahdo, reerka aan dhegeysto oo meeshii noo hogaamiya inaan raaco anoo curadka aan ku qasbanahay waa Sacad Siciid.
Haye.
Go'aanka adiga aa qaato oo cilaamisan, anigu ninka lambar one ka ahaa.
Haye.
Ninkaa waa nin seedigaya, gabar walaashay oon jeclaay oo dhimatay oo suldaamad ahayd oo qurdhaalo ah oo suldaamadii ah oo la ogyahay dad sharaf ah. Gabadhay dhashay aniga abti iyo adeer intaba waana, wiilkana waa wiil walaalkii oo Hawiyaa. Xaniyaha in lagu oo la caayo la dulmiyana qofaa ka yeelaya ma jirto. Dagaalkaa cilaamisay oo aan nagu hogaaminaysa magaca Hawiye.
Horaa u gashay Saake.
Waa gala magacii taasa dagaalku.
Wallahi nin, laakiin wiilkadu arrin ogaad fighteraad dagaalyahanaad.
Qof aan ka yeelaya ma jirto in adeer.
Walaalo, arrinaan ku weydiinaa.
Ha.
Gabdhaha soo wacay.
Haye.
Horta hambalyo.
Maasha Allah, Allah ku sharfo.
Bishaaro.
Bishaaro.
No more goodwill.
Waa dhammaatay. Ilaahay khayr ha inaysa. Gabdhaha Sacad miya? Qof kale igama bedelayo goodwill. Gabdhuhu Sacad Siciid ma yihiin? Ma gabdho reer Jalafoo ree ayaa laha Sacad ma kala laandheersaneen. Gabdho GSS soo maaha? Wallaahi sa gabdho iga naxayne gabdhaha Gabdhaha
No more. No more goodwill. Dhar original de ora ah, original de ora shaatiyaal ah.
Wallaahi oo bilaa Daahirow, dharkaas xunka goodwill afar jeeraan dhaqaa shirkooda maada huudhe camal waa mog. Anoo awal dhahay ma maqli jirtay quruf quruf, anoo ku ma maqli jirtay sanka oo dhan wuxuu ii xirnaa dharkaas. In adeerow, gabdhaha Sacad Siciid miya? Ilaah khayr ha siiyo gabdhaha Sacad Siciid. Wallaahi waa jeclaa. Ilaahay wejiga reerka adduunka ugu jeclaa waa Sacad, walaalahay, ilma adeeraday. Olol waa ku soo qabanaa madaxweyne, cayda jooji. Olol waa lagu soo qabanaa in adeer baasha caadi.
Maxay Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi uu bilaa adigu dhar xun oo lasoo gadaa ka hadlaysaa. Gabdhaha Sacad Siciid lacaga bashqad ku jira inay ii keenayaan ugu aaminsan.
Soo qaban hore nood.
Ha, gabdhaha Sacad Ha.
Waxaan kaa rabaa Goodwillka meeqaa la gadaa shaatiga?
Shaatiga ugu qaalisan $6.
Waa meel jabane, waa meel fiican.
Adi telefishin armiga iyo waxaasa ka adeegtaa miya?
Aan dhegeyso, dharka ugu qaalisan mataqaan, dharka ugu qaalisan islada lacagtiisu waa high, $15 ma gaarayaan.
Kaftan waa.
Wallahi.
Anaa fiiri islaanta Raxweyn markaa u taga, waxay tiraa niyo dharka boorsada ku jira ma wax muhuu dheeyaa shirka ana.
Dharka dhar laga dhinta waayo te, dharka dhar laga dhinta waa soo ma ogid waxaas weligaa.
Huudaay waa yaa dhintay weeye.
Salvation Army iyo Goodwillka iyo dhar lagama gato hadaa aragtid electronic iyo wax hadaa aragtid ka raad.
War Daahir, labadaas indhood saa u xogaya waa imadoobaa jireen. Hindhiso dambe iyo dhiig dambe abaa igu aragtay, waa tuuraba.
Sheekan kuu hayaa. Maalin dhaweyto onlinekan galnay aniga, Cabdullaahi Diifle iyo New Boss iyo shaatiyaal aragnay over hemd meel yidhaahdo aan galnay, shaatiyaal aragnay quality leh. Shaatiga 180 iyo wuxuu joogay $186 joogay. Ani mid baa ka dalbaday. Cabdullaahi Diifle ay u dagay, mid buu ka dalbaday. Kurshiinta Ubos waa ka dhaartay, kitaabay ka mareen.
Inay ka gataan.
Haa.
Hadda lacagtaas ma awoodaan adigu nin
Markuu Cabdullaahi Diifle hal xaba dalbada, labaan ka dhigtay. Cabdullaahi Diifle waa iswaal, waa labo ka dhigtay asna. Kadib waxaa dhacday Cabdullaahi Diifle habeen dhan ma seexa, waa soo jeed ilaa waa ka beri, lacagtuu ka fikiray. Ya Ubosna waa dhaartaba inuu shaati ka bixin $185.
Ubos mataqaanaa video marka arka aan qosla mataqaan Sacadku waa balaayo tiifiyaashooda moogtaa dowladda Sacad shaati ay garyaqaan iyo Ubos isku ekaayo oo dharka ciidda ma ogeed.
Dharka ciidda ahaa.
Shaatiga ugu qaalisnaa Ubos soo qaatay, shaati uu ekaa mataqaanaa.
Shaatigaas waxaa ka qaalisanaa shaatigii oo habeenkii oo lacagta rabo dhahay waxbaan sheegaa, daaha oo ka tashay.
Niyo kaas ma ku tusaa hadda? Waa soo qabanaya, sug sug, waa ku tusaa. Wakaa Daahir, shaatiga Ubos wakaas Daahir.
Kii malele waa niyo.
No, Daahir wajada shaatiga Ubos, shaatigaas ma libaaxa lagu qaadanaa? Markaad rabtay Habargidir lacag inay ku siiyaan, reerka ugu lacagta badan waa Sacad. Markay lacag diraayaan ma shaatigaasay Gurceeltu soo xirtay lacag Sacad siinayaan? Shaatiga cunay leeyahay gabdhaha Sacad hoosay ugu soo qoraan taxi message: "Gurceelow, shaatigaas cun." Shaatiga Ubos oo lacagta ku raba kaasoo ahaa. Daahir, ilaah baa kugu dheersha ka hor aw Daahir Calasow, Daahir Calasow ma duubay hadda adiga? Ma Ubos ay ku diri rabtaa? Maxaa ku maqan tahay muudka? Maxaa u gashay? Ma waxbaa duube? Duubitaan asagana kan duube.
Ugu tiray waay.
Daahirow, aw Daahir Calasow kaarada taleefon eber uga dhigaa. Saddex taleefon ninka wato waay, hay'ado ma u shaqeeyaa. Weligay hal taleefonaan taleefon ka wataa iyo mid yar hadda inta iyaal kan oo 16ka iyo baalka la yidhahdo ololow kaa 16ka guriga xataa kama qaado markaan ka baxaayo. Ilaah baan ku dhaartaan ku yiri. Marka shaatiga Ubos kaasoo ahaa, shaatigaas maa libaax nasacdaa, shaatigaas libaax ku diraayo. Daahirow, laa ilaah ila Allah wa anna waa shaatigaas versha. Weligiin ukun soo qora, ukunta maxay iga dhibay aniga? Ukunta aan nool nagama harayso.
Ukuntaasna Tooxo waa noo keenay, blue makeupna Taayir Calisow waa noo keenay. Labadeena reeraha ugu caansanaa waay.
Wallaahi, billahi tallahi.
Laba kasta waa alni kala riixin. Haddana waxaa inay isbareejeenayaan umalaysaa. Tooxowna ceer ukunta ku riixay, Daahirna blue makeup sacadkiiyuu ku riixay. Saa meeshaas calaamadii khaniiska meeshii Lagu arkay.
Blue makeup. Blue makeup Habar Gidirba maba aha.
Jabuutiyaanu sheeganayo waagii. Markana hadda meel kasta waxaa leeyahay sacdaa sil samaysa.
Inaad nin Habar Gidira daba ma dhiibtaniyo, shaqo kuma lid ninkaas. Waa wax fuusta aniyo anaga shaqo kuma lid.
Asaa la rabaa Jabuutigu ka keenay inuu ku celiyo, asaa la rabaa.
Wallaahi usan ninkaas Habar Gidir ahayna, dhaqan Habar Gidir maba, qoomuluud Habar Gidir maba noqdaan. Maxaa kaa qaldaniyo? Saa waxaad leenahay waxaan fuustadaan shaqo kuma lihin. Waxaas aniga hanoo keeni saaxiib, waa qaniis iyo waxaas Habar Gidirniyo xabadaa disha iyo meel ma ogiye. Hataa qof Habar Gidiraa gaajo u dhintay weligaa ma maqasho. Weligaa qof Habar Gidiraa gaajo u dhintay ama maqasho, ama qof Habar Gidiraa qaniis noqdo. Habar Gidir gaajona uma dhimato, qaniisna ma noqono. Ilaaha niman laandheerayaal oo
Telefoon ay soo galay aan hadlaayay, tusi tusi alaabtii.
Shaatiga wakaas Ubos, shaatigaas
Inaa lila wadah la talo wey.
Inaad tuubatidii ahayd.
Daahir, qof sacada markuu lacag ku siinayo shaati nuura ay ishooda qabanayso waa inay lacag ku bixiyaan. Shaatigaas Ubos yaa lacag ku siinayo noocaas?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Fiiri, adduunka sacada ugu deeqsisan Habar Gidir. Habar Gidir fiiri, gabadha Habar Gidira oo markay kula hadlayso oo kaa fakerayso waa gabar sacada. Wallaahi kitaabaan ku maraa Daahir Calasow gurigiisa hadiyadda.
Laakiin niyo waxaan ogaaday mataqaanaa, qofka wax bixiyo Ilahay wax soo geliyaa. Gabadha ama wiilka sacadka lacagta ka dhahay haddana waa hayaan habeenka dambe.
Hadda
sababtoo ah waa sadaqada isiri.
Sacad qalbiga baahi kama qabaana kuri. Qofku muxuu qani ka noqdaa? Qalbiguu qani ka noqdaa. Inaad dheregsan tahay oo aada waxba weynan qalbigu inuu gabar sacada waa baahane caawa kuma seexato. Gabadha sacadka qalbigeedaaba qani ah.
Marka ciidahan kale maxay tahay arrintan ay walwalka ay ka qabaan dhaqaale darrada? Maxay tahay financial problem?
Waxay hadda Gurceel maanta haddii la yidhahdo Habargidirta kale Gurceela lacag la siiyo, alaa maxaa u siiseen, maxaa uga jooji weyseen, beriyowna soo caynaa, wax aan loo joogin ay ka hadlaan. Laakiin gabadha sacadka meeshuu dagaal ku qabsado Gurceel uu taagan yahay 10 libaaxay diraysaa. Gabar Saleemaan ee gabar Cayr ee gabar Saruur ee gabar Sifaadlaa Abgaal maxaa looga waayay Murusade gabdhaha?
Horta waa runta, habeen hore wiilkii Kamaal Ilka Case waxaa eryatay Natasha eryatay.
Anaaba kuu sheegaayabe waraa fiiriw, Natasha waa gabar shaksi oo keligeeda oo ayaala ah, reer Cali Dheere meel laftaas waa qaldaa markaste. Maxaa Reer Siyaad Dheere oo Ha.
Reer Siyaad, waa reer Siyaad. Hooyada reer Caliya. Qoofo Khaliifa dhashay.
Kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi gabar sacada xoolay ku siisa xataa ma sheeganayso, maba gobonnimada kumaba jirto.
Walaalow, laakiin jirkeeda gabadhaas dhiiggaa ka bata, jirkeeda muxuu yahay? Maxaa gubaya?
Waxa gubaya
Laba jeer baa lasdhaha way gubanay, maxay tahay?
Waxa gubaya waxay ku soo barbaartay inta yaa maray Habar Gidir.
Ah, laakiin sax waa hooyadeed iyo ahaan jiray, ha waa run.
Anaa kuu sheegaya, gabadha Habar Gidir waxay aaminsan tahay meeshaan yaa maray Habar Gidir shimbiraha ma kici jirin.
Qadiyada lagu soo koriyey, Qadiyada lagu soo koriyey.
Habarkidir gabadha fiiri. Gabadha Habarkidir ugu boqorsan, wallaahi bila ugu dhiig badan, jagac dhagac waa laandheer laandheer dhashay.
Haddaba gabar sacad
Waayaa yaa arka caawa iyada xagee aad?
Adiga gabar sacad lee sheegaysaa gabadha.
Way joogtaa. Maya, maya, tee fiiri, maya, tee gabadha qof kasta me reerkiisu laandheer u yahay. Hadda Queen Axmed oo kale ceer oo dhan jeebka ogtaabka ku wadataa dhabarka Queen Star ka dhankan sacadkana jagac dhagac iyo Natasha.
Maba aragba gabadha sheega weligeed maqalsaa.
Horta ololo midaa kuu sheegaa.
Natasha iyo jagac dhagac waxa waaye.
Dhegeyso olol.
Maya, leebiladooda ugu filan aqoon kuwaas.
Olol shower, olol, olol, showerka jooji.
Maxaa shaawara?
Horta olol dhogeyso, olol.
Gabdhaha ceer amaantooda ma ku
Muudgal niyo, war niyo muudgal niyo, olol muudgal. Gabdhaha sacadku waa sacad, waa sacad.
Gabar cayra oo wax gasho oo wax gudda, gabar cayra oo micnaha gifter ah oo hiil leh oo fahamsan TikTok waxaa ka jirta gabadha la dhahaya Darmaan iyo gabadha la dhahaya Nakul, labadaas gabdhood.
Waa runtaa, waa runtaa wallahi.
Darmaan gabadha la dhahayo Hadda maalin hore, for example, markii Galmudug loo socday, nin cayr ahoo qaba gabar Mariixaana hoosay ka dhegaysatay, $600 soo dirtay.
Laandheer waay.
Aniga Daahirow hal dabeecadan Daahir.
Waxay tiri wiilka ha aado, waxay ugu soo dirtay dhashiiki.
Qurcada marka dhegeys horta reerka
May hadda madaxweynaha ha dhamaysta u kaada olol, madaxweynaha ha hadlaa, cabaar ha hadle, ku soco Daahir.
Ayaalahana Kubaan iyo reer qurbacaa ugu dhig hor.
Kan libaax kama helaysa. Anaa
War madaxweynaha ka aamus, libaax beele hunguriga ka hadasha olol, ka aamus, madaxweynaha ha hadle, boqorka Irir Soomaali, ku soco Daahir daab.
Dhegeyso. Ayaalahana nimankii la ilma adeerta iyo nimankii la yidhahdo reer qurbaca iyo faqashinigaana ugu dhig badan haddii Ilaahan ka boqo.
Sax.
Haa, ee laakiin faqashiniga ololkaana waalaya, faqashinigu waxbay isku dubridin lahaayeen, ololkaana waala hadba meel u orda.
Daahir, maanta runta makuu sheegaa? Habar Gidir iyo Hawiye hadday noqoto, gabar iyo wiil iyo hooyo iyo aabe, dadka waxaa ku socda fiir. Waxa uu
Waa kaas, lacagtaas ka bilaabatay, lacagtaas ka bilaabatay, maasha Allah.
Daahir dhegeyso, waxa uu labis qurxoon mataqaan Habar Gidir iyo Hawiye iyo Daarood macna markii la isku daro reerka ugu labis qurxoon mataqaana Waa Sacad Siciid.
Sheeg.
Ilaah baan kugu dhaartay, wiil Sacad Siciid mashaatigaas ku labisanaa, Ilaah baan kugu dhaartay.
Maxaa kuu saariyey markaadi?
Ilaah baa kugu dhaashay, wiil Sacad Siciida ma waxaasoo gashtaa?
Ninkan waa nin foodo.
Dhegeys. Maya, horta Daahiro fiiri, horta dhegeysa Kurcalo. Horta meeshaan libin iyo wax ma la isku sheeganaya, laakiin haddii la reer Habarkiida, reerkii ugu horeeyey TikTok qabsaday, xaflad dhigday, hogaamiye samaystay, Muqdisho hoteelka ugu weyn kala xirtay, reer ayaan la waay. Waxa war saas u sameeyey gabdhahooda kaftarada waay. Marka reeraha kale ee masaarsan ayagana ha soo muujiyaan, waaba intaas.
May adiga
Ol dagaal isaga jira, ol dagaal isaga jira, lacagta ka dhamaatay olol ee wax hiil lama hayo, abaal loogama hayo.
Jirno. Laakiin hataa ku dhaha horta Daahir, ma ogtahay jagac inaad tartaa u caya hadda ka hor? Wallaahi oo bilaa intaa gabar Habarkidir ku xadgudbay, gabadha ugu boqorsan, ugu tahabsan, ugu dhiigka badan, ugu laandheereysan oo 100 gabdhood aa siiyeen waay.
Maxaa u caysa marka? Maxaa u caysa marka?
Dee waagii adiga kuu dhimanaysa, adigana wax loo dhinta ma tihid, bakti hataa.
Gabadha ma raali gelisa? Cimaamad madaxa ma ka saarta? Waa inaad qofka
Hadda bal gabadha degan raaligelin aan dhegeysanay.
Waa hadda muwaalanta, hata adduunka ugu jeclaa ku dhahay, waxaas waa ka heshiin. Taas waa kuu dhahay.
Hadda bal raaligeli aan ku dhegeysanay.
Jagaca 100 jeeraa raali keliya, cimaamadaha madaxa ka saara, xoolaa tahay saaxiibtey, walaashay, boqorateena waa, laakiin adi wax loo dhinta ma tihid. Jagaca shalay dartaa u caynayna, maantana waxa waa adigiyo cadow ku ah.
Ani cadow ayaa ku sheegnay, cadow ku ani haddana cadow ku ama hadda raaligeli ku dhigaansa ayaa ku sheegnay cadow ku ah.
Bursanaya.
Wallaahi jagaca waxa waaye intii dhiig kuu hurtay, intii Taarood iyo Habar Kidir iyo Caari cid kasta kaa celisa, cid kaa celisa ma leh. Gabadhaas gabadha Sacad iyo reer Nimcaale ku jirta waa.
Aniga cidna, aniga fiiri, aniga adoo kale emotional miya? Aniga cidna kooma ihiba cadow, saasuu ogow.
Wallaahi horta olol, midda kaa qaldana jirta ololow oo aan ku saxayo. Gabar Sacada oo Daahir Cali soo neceb ma jirto. Ku seexo kuna soo toos. Gabar Sacad Siciida oo Daahir neceb ma jirto.
Anaa ku dhaha Kurcaalo, inta kale baabah waay, waxay kalaan ma leh.
Daahir Calasow Sacad agtiisa wuxuu ka yahay dahab uu ka yahay nin. Gabar Sacada, hooyo iyo aabbo iyo wiil oo Daahir Calasow kasoo horjeeda oo Sacada ma jiro. Annaga la isa haysana Habar Gidirta kale, special Cayrka iyo Saleebaanka. Sacad waa Sacad niyo. Anaa runta kuu sheegaya wuxuu Ya.
Waagaa kuu sheegaa. Olol hadda markuu ku dhaha maaragtay waxaa xun, waxaa fiican jagaca fiican, wuxuu u maleeyaa inaa aniga dhibsaa. Aniguna markuu gabar sacadaa fiican yidhahdo aad u farxayaaba.
Sacad laga yeerta fiiri, bal wiilka ree ayaan la fiiri meydkeena.
Wallahi qof markuu yidhaha gabar sacadaa fiican
Oo bilaahi ah, wax loo baahan yahay waa.
Aadan u farxa.
Sida
Meydkeena
xortiga.
Daahir, maxaa tiri ereyga meydkeena qaadan? Maxaa tiri?
Wallahi gabar sacadaa fiican qof doo dhaho, wallahi oo billahi talaq, gabadha sacadtan xataa ay caysada qof yidhahdo
Ani jagac raali keliya dhahda, waa raali keliya. Adiga inaad adeerta tahay maanta raali keliya anagoo ku maqlay.
Maxaa ka hadlayaan? Mana weligaa hada xundhaaba aniga waa gabadhaydii.
Haddii gabadha adi tahay public ka raali keliya inay boqorad tahana dadka.
Hadda waaba gabadhaydii ba, maxaa raali geliyaa?
Waaba gabadhayda hadduu Olol raageliska lagu sheega hadduu ninku ku yidhi waa
Jagac boqorad boqorad dhashay waa dheh.
Laakiin anigu waxaan maqlay inay hadda kahor bustoolad ku soo qaadatay oo saasa uga baqday.
Hadda anaa ku dhahay jagac saaxiibtinimii kashaa laandheerad waa boqorad boqorad dhashay waa. Bistoolad ii qaadanaysa maxaa waa criminal miya? Bistoolad qofka midda kale qofka bistoolada sharciga ku wataaye maxaa anna she knows ayadoo leysan lahaa heestaaye maxaa.
Niyo olow, waxaa laigu yidhi bustoolad ma haysayo olol. Waxaan rabaa proof inaad maalin Guriceel ballamiso oo proof inaad bustoolad hayso tusto.
Yaa kugu dheh? Qof Maraykan jooga haysan ma lahana Taahiro, tacasi noo tahay haddii lagu dhaho hebelka arrimaha haysto Maraykan. Taahir, laba mid ha dhegeysan weligaa. Haddii lagu dhaho qof caan mise qof saameyn leh hal mar.
Maraykanka, Daahir, bistoolada waa soo qaadan kartaa.
Ha uga jawaabay horta, u sheeg.
Nin caana oo waxaan aqaanaa ma taqaanaa?
Fiiri Taahiro, weligaa harumaysan haddii lagu dhaho qof Maraykan jooga kaari ma
Olo, wallaahi nin caana oo waxaan waxaan aqaanaa yarka ma taqaanaa leeda Lii Cafe oo maqaayadda kule meesha abgaalka reebitaanka ah.
Iyo haddii lagu dhaho
Ah, yarka haa.
Nin caana oo saaxiibo yihiin oo wallaahi oo billahi oo talaa waxaan aqaanaa wada jiray bustoolada caaga. Wallaahi oo billahi bashir ilaahay wejigiisa.
America wuu ku watay.
Anaa proofkeeda haya, video la iga duuba asoo hurdaayo bustooladiisa iyo caag oo la tusinayo.
Laa xawla walaa quwwata illa Anaga waxaa soo BP-daas
Daahir. Daahir, Daahir, ilaahay ka baqay. Daahir Cali urkaa olol wax ma fahma miya? Daahir Cali qof jiifana ma lagu soo duubay?
Haa wallah.
Hata waxaa is leedahay marka ololna midaas BP-da caaga ama wataa mas.
Ani marka ollo waxaan ka shakiyey maadaama aan ogay inaad buuqu jecelayn inaad bahal caag oo aad tuska dadka saga waabinayso awood.
Waa u malaynaya caaga markuu sheegay ninka u socdana aniga waa u malaynaya walaa. Maya, horta Taahir weligaa xarumay.
Abtiliibaan, xataa Abtiliibaan wallahi na bay ku sheegin oo billah oo tallaa anaa proof haya Abtiliibaan mustoolad caaga wataa oo waa misaabta ka dalbaday.
Ah, wallahi that is so funny. Dhegeysta dhiyo. Horta haddii lagu dhaho qof Maraykan joogo kaari ma wato, been waaye. Tacaskeena waaye. Haddii lagu dhaho qof Maraykan joogo oo almost 10 years, 15 years ka badan joogo oo meeshaan citizen bistoolad ma haysta haddii lagu dhahana been waaye. Because meeshaan naftaadii hataa anaga Soomaali ma wadana tee gurigaagii aa aaminin anytime la iska soo geli karaa. Marka baashaas inay kuu cabaysan tahay barkinta kuugu hoos jirto khasab waaye. Ma fahanti?
Laakiin Daahir wuxuu yidhi qofkii hurdaayo quurinaya la ii soo duubay. Warninkan waa mucjisaa ku iri. Ilaah baa ku dhaartay Daahir hadalkuu sheegaa been.
Waaweyn ninka caawa ninka saaka qolkayga ka dhex hadlay ilaahay masiibada iyo wuxuu waday sixirku
Olol, aniga waxa ku dhac mataqaa olol waxa ku
War aniga junuudan leeyahay qabra ma sixrin kana kugu dheeweyso sixir xuyo sixir waa laangaa fadhiiseen.
Olol, waxa ku dhac mataqaa aniga. Daahir Calasow horta nin ka ciyaar suuqsan TikTok horta ama social media ma joogo. Daahir Calasow dagaalkiisa qofka la dagaalana wuu gubtaa ama wuu waashaa ama social media uu ka baxaa ama madaxa.
Waxaan.